Soo dhawaad saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale. Waa anigoo Cabdirashiid eh. Maanta waxaan idiin wadaa course runtii aad iyo aad u qiimo badan oo ah data analysis. Wax badan waa soo weydiiseen oo waxay dhahdeen muuqaal ka soo samee qaabka loo sameeyo data analysis. Maanta ayaan fariintiina idinkaga jawaabi doonaa. Waxaan maanta sameyn doonaa course dhammaystiran oo min bilow ilaa dhammaad aan idinkugu sharxi doono qaabka loo sameeyo data analysis. Dabcan waxaa taqaanaan in ay jiraan tools aad u fara badan oo lagu sameeyo data analysis, laakiinse maanta muuqaalkeena wuxuu focus ka saari doonaa oo keliya aan baran doonaa softwareka loo yaqaano SPSS ama Statistical Package for Social Science. Inta aad koorsaan ku guda jirto marka, waxyaabaha aa awoodda u yeelan doonto oo aad baran doonto waxaa ka mid ah, ugu horeyn, in aad fahanto concept fiicanna aad ka qaadato waxa loo yaqaano waxa uu yahay SPSS min bilow ilaa dhammaad. SPSS muxuu yahay? Maxaa laga soo gaabiyey? Muxuu kaa caawinayaa? Sidee analyse lagu sameeyaa? Noocyada kala duwan oo analyse lagu sameeyo iyo wax kasta oo ugu baahan tahay SPSS guud ahaan ayaa ku baran doontaa. Waxaa kaloo baran doontaa qaabka SPSS computerkaaga loogu shubto. Dabcan loosoo download garaysto, loosoo install gareeyo, computerkaaga loogu shubto, everything step by step ayaan kugu tusi doonaa. Okay, waxaa kaloo baran doontaa markii aad soo download garaysto kadib interfaceka, okay, ama wajahada SPSS-ka ayaan mid mid kugu sharxi doonaa. Okay, haddii ay noqon lahaayeen iconada kala duwan, mid walba wuxuu u taagan yahay. Dabcan waxaan gudaha u gali doonaa oo sidoo kale aan sharxi doonaa step by step labada qaanad ee SPSS ka kooban yahay, haddii ay noqon lahayd variable view iyo data view, mid walba iyo shaqooyinka uu qabto ayaan sidoo kale ku bari doonaa. Waxyaabaha kaloo baran doonta waxaa ka mid ah noocyada kala duwan ee measurementiga markii la joogo SPSS-ka, haddii ay noqon lahayd scaleka, nominalka iyo waxa loo yaqaano ordinalka, mid walba yani waxa uu u taagan yahay iyo mid walba midka kale wuxuu ugu dugan yahay. Sidoo kale waxaa ogaan doontaa oo aa baran doontaa xilligee habboon ama waqtiga habboon oo mid kasta oo kuwaas ka mid ah la isticmaalayo. Waxyaabaha kale oo aa baran doonto waxaa ka mid ah marka meesha shaqada ka bilaaban doonto ah sidee loo sameeyaa variables, okay, sidee data loogu soo darsadaa. Sidoo kale dabcan softwarekan shaqadiisa ugu weyn waxaa waaye in data aa ku analyze garaysa, laakiinse intaadan data ku analyze gareyn waxaa u baahan tahay datadii laftirkeedii in ay diyaar ku ahaato si aa analyze ugu samaysan. Marka waxaa baran doontaa marka sidii loo sameyn lahay data entry, kadibna data analyze ayaa ku xigi doonta. Perfect. Waxyaabaha kale oo aad baran doonta intaa koorsan ku jirto waxaa ka mid ah sidii data looga soo import gareeya Microsoft Excel ama other programs oo kale, kadibna looga shubaa SPSS. Waxyar ka hor waxaan ku dhahay sidee data entry loo sameeya adigoo isticmaalayo SPSS. Midkan wuu ka duwan yahay. Waxaa waaye data way kuu diyaarsan tahay oo waa soo collect garaysay, way ku habaysan tahay, waxay kugu diyaarsan tahay, ay kugu save garaysan tahay tusaalahaan oo kale Excel. Marka waxaa ku bari doonaa marka sidii Excelka datadii kugu jirtay aa usoo qaadi lahayd, SPSS ka u keen lahayd, isla markaana aa u samayn lahayd analysis. Sidoo kale waxaa ku bari doonaa qaybta ugu muhiimsan oo ah sida loo sameeyo analysis, haddii ay noqon lahayd tableska sidii lagu soo saaro, haddii ay noqon lahayd graphiska sidii lagu soo saaro. Sidoo kale waxaa ku bari doonaa qaabka tableska, graphiska iyo waxa dhan loo qurxiyo. Dabcan waxaan sidoo kale ku bari doonaa marka qayb kale oo runtii aad iyo aad muhiim oo ku saabsan descriptive statistics. Dabcan saa wada ognahay, descriptive statistics waa qaybta ugu muhiimsan markii la joogo softwareka SPSS. Waxaa baran doontaa marka waxa loo yaqaano measure of central tendency, haddii ay noqon lahayn sida loo soo saaro meanka, medianka, modeka, standard deviationka, maximumka, minimumka, variancega, everything aa ugu baahan tahay markii la joogo descriptive statistics. Runtii marka qaybtaas descriptive statistics waa qaybta ugu muhiimsan aan dhihi karnaaba markii la joogo SPSS-ka. Haddii aad tahay arday oo kale graduate ah oo diyaarinaya buugga thesiska, waxaa qasab ku ah in aad marto oo aad soo saarto meanka iyo standard deviationka. Haddii aad tahay qof researcher, sidoo kale waa u baahan tahay. Haddii aad tahay qof organizations ama hay'ado kale ama private sectors laftirkiisa u shaqeeyo kale u baahan data analysis, iyagana waa u baahan tahay. Marka qaybtaas oo aadka iyo aadka muhiimka u ah ayaan dul istaagi doonaa, step by step ayaan sidoo kale kugu sharxi doonaa wax kasta oo aa ugu baahan tahay descriptive statistics. Sidoo kale marka intaas kasoo gudubno, waxaa kaloo ku bari doonaa qaabka loo sameeyo data interpretation. Dabcan data entry waa soo samaysa, okay, oo datadii waxa waaye waa soo gashatay computerkaaga iyo softwarekaaga SPSS, datadii waa analyze garaysay, tables iyo graphs ka dhigatay, okay. Haddaba marka waxaa ku bari doonaa qaabka markaas wixii ka dambeeya datadaada aa u turjumi lahayd, okay. Qofka datada aa la wadaagayso tables iyo graphics keligiis kaama rabo, datada waa inaa u turjumtaa, okay. Waxaa ku bari doonaa marka qaabka loo sameeyo data interpretation, okay. Data interpretation waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo datadaada qurxinaya markaas soo analyze garaysa kadib, sababtoo ah warkii iyo tableskii iyo graphicskii aad soo qortay ayaa soo summarize garanaysaa, okay, oo waxaa ka dhigaysaa wax yaroo khulaase ah oo kooban oo la fahmi karo. Sidoo kale.
Waxaa ku bari doonaa qaabka loo sameeyo advanced analysis, hadday noqon lahayd correlationka, hadday noqon lahayd regressionka noocyadiisa kala duwan, linearka, haddii ay noqon lahayd qaabka loo sameeyo tableska, everything. Marka inta koorsadan ku guda jirto, waxaa baran doontaa wax kasta oo ugu baahan tahay SPSS. Markaan wixii ka dambeeya, markii aad koorsada dhammayso, waxaa awood u yeelan doontaa marka in aad ku shaqayso, haddii ay noqon lahayd shaqo, haddii aa arday ahaa lahayd, inaad ku diyaarsato buuggaaga thesiska, gaar ahaan chapterkiisa afraad. Haddaba marka koorsada waxay u samaysan tahay chapter chapter. Haddii marka qaybta muuqaalka kore uu kaaga soo muuqan waayo chapterka, fadlan waxaa fiirisaa qaybta descriptionka oo aan kugu diyaariyay section section, si marka ay kugu fududaato adna waxa u fahanto. Fadlan markaas section section u daawo, okay? Section walba markii aad dhamayso, fadlan practical samey sida caadiga ahayd. Practicalka waa muhiim. Haddaba marka waxaa toos kugu wareejin doonaa computerkayga, waxaan bilaaban doonaa koorsadeena. Waxaa kaa raba marka in fadlan aad samayso practical, okay? Practicalka wax lagu fahmaa. Sidoo kale, haddii aa u baahan tihiin dokumentiyada iyo daatooyinka aniga aan isticmaalayo, waa idinla soo wadaagi karaa. Fadlan si gaara ila soo xiriir oo waa kuu soo diri doonaa. Waxaan toos u aadi doonaa marka screenkeena, waxaan bilaabi doonaa cashirkeena koowaad. Mar kale soo dhawaada.
Soo dhawaad, saaxiibayaal. Maanta waxaan halkan ku bilaabi doonaa course runtii aad iyo aad u dhammaystiran oo ku saabsan qaabka loo isticmaalo softwarekan loo yaqaano SPSS. Inta aanan gudaha u galin oo analysekeenii iyo daatadii aanan soo xareyn, marka hore waxaa muhiim ah in aan isla fahanno waxa loo yaqaano SPSS muxuu yahay. Haddaba SPSS waxaa laga soo gaabiyey Statistical Package for Social Science. Waa software loo isticmaalo in datada lagu analyze gareeyo. Haddii aad tahay researcher, haddii aad tahay arday, intaba waxaa weeye yani wuu ku anfacayaa softwarekan. Softwarekan softwareda kale wuxuu ugu duwan yahay waxa waaye waa easy to use, aad bay u fududahay in loo isticmaalo. With a few clicks waxaa yani awood u leedahay in aad data analyze gareyso. Tusaale ahaan oo kale, haddii halkan aan tagno kale, hadda waxaa ujeedaa in datadeeda halkan macnaha ay ku jirto oo xogteedii dhammaan hadda ay diyaar ay tahay, okay? Marka xogtan oo kale sidaan ay diyaar kugu tahay, with a few seconds waxaa samayn kartaa analysis. Tusaalahaan oo kale, haddii aan tagno halkan ay ku qoran tahay waxa loo yaqaano analyze, kadib aan ku dhufano descriptive statistics, kadibna aan ka doorno frequency. Haddii aan tusaale ahaan oo kale xisaabayno genderkan oo kale, let's do it. Waxaa rabnaa frequency tableka. Okay, noo dheh. With a few seconds maxaa aragtaa? Aan ku weynay shaashadan. Waxaa aragtaa with a few seconds in datadini analyze inuu la sameeyey, okay? Waxaa aragtaa genderka waxay noqdeen laba meel, waa female iyo male. Femaleka waa 14 qof, maleka waa 16 qof, totalna waa 30 qof. Halkan waxaa ka aragtaa marka with a few seconds in datada sidaas macnaha lagu analyze gareeyey, okay? Waxaana kuu fududeeyey softwarekan SPSS. So datadaada yani waa arki doonaa analyzeka aa ku sameynaysaa waxay tahay dhowr nooc oo kala duwan. Mid basic aa samayn kartaa, mid advanced, okay? Waxyaabaha marka yani SPSS aa ku dhex samayn karta maxaa kamid? Waxaa kamid ah oo kale, tusaalahan oo kale, input and manage data, in aad datadaada soo geliso, sidoo kale datada aad manage garayso. Tusaalahan oo kale, annaga examplekan waxaan ku samayn doonaa questionnaire aan kusoo diyaarinay softwareka loo yaqaano Kobo Toolbox. Sidoo kale waxyaabaha aad samayn karto waxaa kamid ah basic statisticska oo loo yaqaan descriptive statisticska ama measure of central tendency-ga. Sideeda waxaa samayn kartaa meanka, medianka, modeka, standard deviationka, variancega iyo waxyaabaha basicska. Sidoo kale waxaa samayn kartaa oo softwarekan uu ka caawinayaa in aad samayso advanced statisticska, sida regressionka oo kale, waxaa loo yaqaano ANOVA oo kale, chi square oo kale, correlationka oo kale. Dhammaan with a few seconds, with a few clicks, yani analysekaaga sidaa kuu sameynaya. Sidoo kale waxaa awood u leedahay markii aad isticmaalayso waxa loo yaqaano softwarekan in charts iyo graphics iyo tables aad samayso, iyagana sidoo kale with a few clicks, okay? Haddaba marka softwarekan yaa isticmaali kara? Waxaa isticmaali kara ardayda iyo researcherska. Dabcan ardayda, especially kuwa hadda qalan jibinayaan chapter fourka, markay kasoo dhawaadaan saddexda chapter u horeeyo. Chapter fourka markay imaadaan, waxaa laga rabaa uu ku jirto qayb questionnaire iyo intay soo aruuriyaan analyze ay ku sameynayaan. Haddaba marka analyzeka yani ay ku sameynayaan waxaa ka caawinaya softwarekan. Sidoo kale bahda researcherska iyagana aad iyo aad u anfaca. Sidoo kale waxaa kamid ah dadka businesska oo si ay ugu sameeyaan waxaa loo yaqaana market research iyo customer analysiska. Sidoo kale waxaa uu caawinayaa governmentiga iyo sidoo kale dadka NGO-da yani ka shaqeeya. Haddaba marka maxaa u isticmaalaysaa softwarekan SPSS oo uu dugan yahay softwareda kale? Waxaa waaye ko waqti badan Kaa bixi lahaa ayuu kuu beekaaminaya. Okay, hadda waxaan ku tusay with a few waxa loo yaqaano clicks in aan data analyze ku sameeyey. Okay, tusaalahaan oo kale hadda waxaan ku tusayaa, hadda meeshan waxaa ku jira table, soo maha? With a few clicks haddana waxaan ku tusayaa anigoo ku sameyn waxa loo yaqaano as a graph. Tusaalahaan oo kale halkan charts ayaan tagayaa. Tusaalahaan oo kale waxaan leeyahay pie chart oo kale igu soo tus. Okay, frequency iskaga soo dar. Okay, continue, kan iga xir. Okay, ii marka. Okay, with a few seconds fiir maxaa aragtaa? Amazing, waa lagu sameeyey waxaa loo yaqaano chartska. Okay, marka waqti uu ku beekaaminaa, sidoo kale wuxuu awood u leeyahay in data aad u far badan oo kumanaani xitaa uu analyze gareeyo. Sidoo kale wuxuu ku siinaya wax loo yaqaano professional results ama result yani professional leh oo yani aanan wax wasaq iyo ku jirin oo dhammaystiran. Haddaba marka SPSS markaa maqasho, waxaa la rabaa in ay niyadaada kusoo dhacdo in uu yahay tool ama software kaas oo numbers u bedelayo yani useful insights ama meaning data. Okay, numbers meel iska yaalo wuxuu u bedelayaa waxa loo yaqaano meaning data. Okay, maxaan ka wadaa? Tusaalahaan oo kale hadda xogta markaan soo aruurnay, aan ku laabano. Okay, xogta markaan soo aruurnay, analysis hadda aan sameynay, waxaa ujeednaa halkan inay ku qoran tahay 14, 16 oo femaleka iyo maleka ah. Okay, iyo totalka oo ah 30. Haddaba marka sidee xogtan xog nadiif ah oo macno leh loogu dhigaya? Waxaa loogu dhigayaa tusaalahaan oo kale markii reportka aad samaynayso hadhowdii, hadda numbers meesha ku qoran, soo maha? Markaa reportka samaynayso, xogtan waxaa macno u yeelanaysaa oo aad leedahay tusaalahaan oo kale xogtii aan soo aruurinay 46%, okay, oo u dhiganta 14 qof oo macnaha female leh, sidaas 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 ayay dheheen. At the same time adigoo numberka sheegaya ayaa waxaa sheegaysaa waxa loo yaqaano oo daatada ka dhigaysaa mid macno leh. Marka hadda waxaan aad u rajeynayaa in cashirkeena ugu horreya halkan aad ku fahanteen. Waa mahadsantiin. Waxaan balaneh cashirka xiga iyo sida softwarekan loo soo degsado. Alright, soo dhawa saaxiibayaal mar kale. Maanta waxaan halkan ku duubi doonaa muuqaalkeena labaad ee ku saabsan qaabka loo isticmaalo softwareka SPSS. Waxaan muuqaalkan kugu bari doonaa qaabka aa usoo degsan lahayd softwarekan. Waxaa jira dhowr qaab. Haddii si caadi ah usoo yani degsanayso oo aa gadanayso waa qaab. Haddii aad tusaalahaan oo kale qof saaxiibka flash uu yani aa ugu soo qaadanaysan, iyadana waa option kale. Haddii kalena waxaa isticmaali kartaa midka aniga maanta isticmaal rabo ah in aan isticmaalno midka 30-ka maalin free trialka ah. Shirkadda waxay ku siinaysaa 30 maalin oo aa isticmaali karto softwarekan, weliba anything wax kasta oo aa ugu baahan tahay yani waa isticmaali kartaa oo features laga xirayo ma jiro. Okay, si marka midkan 30-ka maalin aan u isticmaalno, waxaan tagaynaa Google-ka, waxaan ku qoraynaa waxa loo yaqaano IBM SPSS. Okay, kadib waxaan leenahay enter. Waxaa ku dhufanaysaa yani midkan u horeeya ku qoran tahay IBM SPSS software. Okay, markii aan ku dhufato 30-kaas maalin, waxaa rabnaa marka adiga aan muuqaalkan daawanaya in practical badan aad ku samayso. Okay, oo aadan lagu haysul saaran. Okay, halkan waxaa ku qoran buy SPSS statistics, waa markaa lacag ka bixinayso dabcan. Haddii free aa rabtana halkan baa yani ku dhufanaysaa oo 30 maalin ah. Halkan waa sidoo kale. Okay, let me click here. Okay, halkaasaan ku dhuftay. Dabcan markaa gudahaasaan usoo galo, wuxuu weydiinayaa waxa loo yaqaano register for your trial, in aan xogtan buuxbuuxiyo iga rabaa. Tusaale ahaan oo kale emailka kale halkan laga rabaa inaan geliyo. Let's say emailkayga waa geliye. Passwordka kale waa password adag inaad ka dhigato, waa iskugu jira xarfo iyo upper case iyo lower case iyo symbols iyo waxaas dhan. Okay, let's say passwordkayga tusaale ahaan oo kale sidaan oo kale ka dhiganayaa. It has to be very strong. Okay, perfect. Aniga hadda waxaa ujeedaa dhammaan in uu tick iyo wada saaray. Okay, halkan waxaan gelinayaa magaca. Tusaale ahaan oo kale waxaan leeyahay magaciigo kale ii geli bal. Okay, halkan waxaad dooranaysaa waddanka. Tusaale ahaan oo kale annaga waxaan joognaa hadda Soomaaliya. Halkan waxaan gelinayaa tusaale ahaan oo kale, let me say, numberkeygo kale. Okay, perfect. Meeshan su-aal baa lagu weydiinaya, su-aasha inaad ka jawaabto waa. Marka waxaa lagu dhahay "Which of the following best describes you?" Intaan soo socota midkee adiga tahay? Okay, tusaale ahaan oo kale ma arday baa tahay, ma qof statistics baranaya baa tahay, qof aniga tusaale ahaan oo kale other iska dooranaya. Halkan waxaa iska geshanayaa company, tusaale ahaan magacayga oo kale iska gashanaya, no problem. Okay.
Halkan waa optional haddii shaqa aa hayso kale oo companygaas aa ka shaqeyso, shaqada aa ka hayso ama job titleka halkaasaa gelinaysaa. Waxaan leenahay next. Okay, next markii aad dhahdo, waxaa lagu soo diri doonaa waxaa loo yaqaano code oo 7 digit ka kooban. Emailkaaga tag. Okay, hadda tusaalaan emailkayga tagayaa. Emailkayga markaa taga, waxaa arki doonaa in shirkaddan IBM SPSS ay soo dirtay waxaa loo yaqaano code. Okay, waa kana codeka dabcan ii copyey. Okay, markii aan copy dhaha, waxaan tagayaa halkii looga baahnay, dabcan paste ayaan ku dhahayaa. Okay, haddii aa rabto marka meeshaan tick waa saaran kartaa. Haddii productiyo cusub ama service cusub ama offer uu jiro, yani haddii halkan tick aa saarto, waa lagu soo diri doonaa oo wixii promotions iyo offers la xiriira. So aniga hadda maybe inaan iskaga bahnaado. Okay, tick ii saar. Okay, kadib waxaa leeyahay submit. Perfect. Okay, wax yar yani loading ayuu ku jiraa. Okay, perfect. Shaashadan hadda ay ku soo baxday, perfect. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay gudaha ayaa u soo gashay. Okay, waxay ku soo diri doonaan email kale oo ay ku leeyihiin "Your IBM ID is activated." Okay, ama "Registration successfully." Okay, waxay ku sii doonaan marka IBM ID oo kan ah. Hadhowdii markaa software ka soo degsato, kana isticmaali doontaa. Si marka aa u soo degsato softwarekan, waxaa ku dhufataa halkan ay ku qoran tahay "Sign in to my IBM to manage your IBM ID." Okay, halkaas ku dhufo. Markii aad click siiso, waxaa awood u yeelan doontaa markaan wax ka dambeeya in softwareka soo degsato. Okay, hadda gudaha soo gashay. Halkan waxaa aragtaa marka productiga diyaar ku ah inaad soo download garaysato. Waa kana, waxaa la dhahaa IBM SPSS Statistics Subscription Trial. Okay, halkaana ku dhufanaysaa marka. Okay, hadhowti markaa softwarekan soo download garaysato, halkan wuxuu noqon doonaa active. Okay, hadda marka annaga aan soo degsano, download aan dhehnaa marka. Okay, calaamadaas download markaa ku dhufato, marka wuxuu ku geen doonaa yani qaabkee hata inaad u soo degsato, ma Mac ba ma Window ba, it depends, aday kugu xiranta. Okay, tusaalahaan oo kale, haddii Mac aa wadato oo OS kana ku soo dhufanaysaa. Haddii aa wadato Window oo 32 byte halkan ku dhufo. Aniga marka waxa aan soo degsanayaa midkan Windowga oo 64 byte ka. Okay, halkaan aan ku dhufanaya marka download. Download markaa ku dhufato, marka shaqadii ayaa kuu bilaaban doonto. Waa howlaa ka socoto, hadda wuu soo degayaa. Bal markuu soo dego aan isku soo laabanaynaa. Alright, haddii halkan aan ku dhufano, waxaa u jeedaa already waa inoo soo degay bahalka. Waxaa ku qornay SPSS Statistics. Waxaan ku dhufanaynaa new folder gable. Okay, waa kana softwareka sidaan u yeelaa. Markuu kugu soo dego, sidaan ayuu u yeelaa. Logodiisa waxaa waaye xoogaa black ku jiro. Kadib waxaa leedahay right click, run as administrator ku dhufo. Okay, marka hadba waxay ku xiran tahay installationka internetkaaga. Haddii internetkaaga yani speedkiisa uu yahay mid fiican, waxaa laga yaabaa in very yani quick kugu soo dego. Haddii marka internetkaaga uu culus yahayna, xoogaa waqti qaadanaysa. Marka hadda markuu soo dego aan isku soo laabanayna. Saa ujeedaan, marka installationkii uu inoo dhameeyey. Keliya wuxuu inaga rabaa yani intaan dhima inaan dhamaystirno. Halkaan ku dhufanaysaa next ay ku qoran tahay. Kadib waxaa kuu soo baxaysa warqadii agreementiga ay ku qornayd. Kadib waxaa siinaysaa halkaas click, waxaa leedahay "I accept". Waa qasab in "I accept" aa dhahdo. Kadib waxaa leedahay next. Next markaa dhahdo, kadib wuxuu kuu sheegaya meesha uu yaalo. Kadib waxaa leedahay next. Kadib waxaa leedahay install. Okay, shaqadii dheeraa hadda bilaabanaysa. Markuu installationkii inoo dhamaaday kadib ayaan isku soo laabanayna haddana. Installationkii uu inoo dhamaaday kadib, shaashadana ku soo bixi doonto. Kadib halkaan ay ku qoran tahay finish ayaa ku dhufan doontaa. Okay, markuu shaqadiisa dhammaysto, wuxuu kugu soo degi doonaa qaabkan oo kale. Desktopka kale ku soo fuuli doonaa. Magacaasa ku qoran IBM SPSS Statistics, logadaasuu wataa. Kadib markaa double click ku siiso, wuu kuusoo kici doonaa. Okay, markuu kuusoo kaco kadib, wuxuu leeyahay labadan qaanadood, dhinacan oo ay ku jiraan meesha xogta la soo gelinayay iyo variable view iyo qaanada kale oo ahayd waxaa loo yaqaano output. Hadda waxaan dhammaynay qaabkii installationka aan ku samayn lahayn. Sidoo kale waa soo download garaysanay. Hadda waxaa haysanaa muddo 30 maalin ah oo aan isticmaali karno softwarekan. Hadda waxaan rajeynayaa marka in muuqaalkaas wax badan aan ka fahatay. Sidoo kalena waxaa rabaa marka in yani step by step ay la socoto videoga intaan ku ekeysiiso, soo degsa softwarekan si shaqooyinka soo socda hal mar aan u wada qabanno. Muuqaalkan maanta halkaas ku egyahay. Waxaa inoo baranay muuqaalkan muuqaalka xiga. Soo dhawaad saaxiibayaal mar kale. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa midkeeni saddexaad. Maanta waxaan ka hadli doonaa SPSS interfaceka ama wajahada ama windowga iyo yani iyo waxyaabaha ku dhex jiraan ka sheekeyn doonaa maanta.
Marka SPSS ka aad gudaha usoo gasho, waxa ugu horeeya kaasoo horbixi doono waxaa waaye windowgan yarke. Windowgan yarka waxaa yani ka buuxo ama ku qoran xog. Xogtaas waxaa kamid tusaalahaan oo kale, hadda haddii aad rabto kale inaad data cusub asaasto kale, halkaan ku dhufanaysaa. Haddii yani new database query aad rabto kale, halkaasaa ku dhufanaysaa. Sidoo kale wajahadan waa wajahada u horeyso. Waxa u horeeya markaa soo gashan indhahada qabanayaan waxaa ku qoran waa "Welcome to IBM SPSS Statistics". Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa midka ugu horeeya. Marka markaa soo gasho gudaha, yani kana kaasoo warbixi doono. Sidoo qaybtan hoose waxaa ku qoran, saa ujeedaan, restore points iyo recent files, iyo haddii markii u dambeeyey oo kale waxyaaba aa isticmaashay ay jiraan oo kale, halkan ay soo gali doonaan. Halkan sidoo kale waxaa ku jira wax loo yaqaano sample files oo aa isticmaali karto, waana yani kugula talinayaa, waa fiican yihiin dabcan. Haddii aadan rabinba sample fileskan in aadan arkin, qaanada hoose ama iconkaas hoose ee ku qoran tahay "Don't show this dialog in the future" baa ku dhufanaysaa, tick baa saaraysaa, mar dambe ma arkaysa. Laakiinse maadaama ay tahay wax useful oo wax aan ka faa'iidi karno, yani sideeda noogu dhaaf. Marka dhinacan kale haddaa soo aado, waxaa ujeedaa yani waxyaabo yani kale inay ku qoran yihiin. Halkan oo kale waxaa aragtaa haddii caawinaadoo kale u baahan tahay oo cilad ay kugu timaado kale, help and supportigan oo kale ku dhufanaysaa. Tutorials sidoo kale waa heli kartaa, communityna waa heli kartaa. Marka dhammaan waa links, midkaa doontid oo markaas u baahan tahay ku dhufan kartaa. Marka si qaanadan iskaga xirno oo aan gudaha ugu sii galno, waxaan ku dhufanaynaa halkaas saa aragtaanba. Okay, waxaa ujeedaa markan in aan kasoo gudubnay windowgii xigay, windowgii u horeeyey. Maxaa markaan noo soo baxay? Windowga xiga. Okay, windowgan waxaa waaye windowga labaad dabcan. Sa oo halkan ujeedana waxaa ku qoran IBM Statistics Data Editor. Okay, waa yani softwareka magaciisa. Okay, softwarekan wuxuu ka kooban yahay waxaa loo yaqaano dhowr qayb. Tusaalahaan oo kale, qaybtan u horeyso kale waxaa la dhahaa waa menuga. Waxaa ku jiro dhammaan waxyaabaha yani muhiimku ah datadan. Tusaalahaan oo kale, haddii aan ka bilaabno oo kale filekan, waxaa ujeedaa halkan waxaa ku jiro haddii file cusub yani hadda bilaabayso kale, haddii mid hore kugu jiro kale aa kusoo gashanayso kale. Importigan oo kale waxaa waa haddii tusaalahaan oo kale fileka uu kugu jiro Excel ama meel kale aa kasoo import garaynayso kale. Waa wax muhiim ah. Si lamid ah markaa rabto in aad ka saarto waxa loo yaqaana SPSS oo meel kale aa geysan, waxaa taabanaysaa halkan ay ku qoranta export. Haddaa rabtidna yani midkaa doontid oo kala bixi kartaa, whether Excel, whether yani CSV datadan. Marka qaybtan fileka sidaas ayuu muhiim u tahay. Waxaa ku xigta qaybtan editka oo ah meesha waxyaabaha tusaalahaan oo kale copy and paste iyo redo iyo undo iyo waxaas dhan aad ka heli karto, iyadana waa muhiim. Qaybtan view ku xigto. View waxaa waaye wuxuu kuu sheegayaa yani bariska kala duwan meelaha ay kasoo muuqanayaan. Okay, halkan waxaa ku xigto transformka ah. Waxaa ku jira dhammaan waxyaabahan. Tusaalahaan oo kale, haddii aa extended record yani aa u baahato kale, halkan ku dhufanaysaa. Marka waa waxyaabo runtii aad muhiim waa, laakiin qaybta ugu muhiimsan waa halkan oo annaga yani na quseyso inta badan. Waxaa waaye qaybta ay ku qoranta analysiska. Okay, analysiska waxaa ka buuxo dhammaan noocyada kala duwan aan u baahana inaan wax ku analyze garino. Halkan waxaa ujeedaa oo kale meta analysis oo kale, reports kale ujeedaa, descriptive-ka ujeedaa oo frequency iyo waxyaabo kale hoos imaanayaan. Sidoo kale tables ba ujeedaa iyo kuwan kale dhammaantood. Marka waa waxyaabo dee aan u baahannahay oo aan isticmaali doono. Okay, marka menugan marka midka ugu muhiimsan waa midkaas hore u sheegnay. Waxaa ku xiga graphics. Graphicskan waa meesha chartiska iyo waxay kasoo yani aa ku habaysan lahayd. Tusaalahaan oo kale, haddii chart aa rabto inaad gacantaada ku samaysato, waxaa ku dhufanaysaa halkaasi ku qoran tahay chart builder. Okay, waxaa ku xiga utilities, extension iyo window. Window tusaalahaan oo kale waxaa waaye waa midkan oo kale. Haddaa minimize dhahdo kale, waa adoo inta taabto oo kale, waa same same. Halkan haddii caawinaad iyo waxa u baahan taha ku dhufanaysaa. Marka menugaas waxaa waaye waa yani midka ugu muhiimsan dabcan. Sidoo kale waxaa ka hooseeya mid kale. Midkan kalena waxaa waaye qaar ka mid ah waxyaabihii halkan ku jiray baa lagu soo fuday. Tusaalahaan oo kale fileka waxaa lagu inta lagu keeno kale, printing oo kale haddaa u baahanta oo kale. Okay, waxaan dhan waxaa ka helaysaa qaybtan kore ay ku hoos jiraan, laakiinse waa lagu soo fududeeyey. Okay, markaan usoo dadegno waxaa loo yaqaano shaashadan, waxaan arkaynaa halkan in uu egyahay sida tusaalahaan oo kale Excel oo kale. Aan haysanaa columns iyo waxaa loo yaqaano rows. Haddii hoos aa soo fiiriso, SPSS ka dhan wuxuu ka kooban yahay labadan qayb, variable view iyo data view. Variable view waa meesha SPSS ki aa kusoo bari lahayd xogtaada. Tusaalahaan oo kale waa meesha magaca gelinaysaa. Value kale inta ugu muhiimsan, value kale waxaa tusaalahaan oo kale meeshii aan qor lahayn male ama gender oo kale, hadda aan rabnaa in aan soo gelin oo kale mogtahay. Marka value imaano, meeshii aan ka dhihi lahayn male iyo female iyo, waxaan sameynaynaa in aan barno SPSS ka one iyo two kale inaan ku qorno oo SPSS ka hore ka aqoonsado. Tusaalahaan oo kale one waxaan gelinaynaa male, laba waxaan gelinaynaa female. Marka SPSS ka markaa dhowti data view u tagno, haddii hal aan doorano, waxaa soo bixi doona male. Runtii aad iyo aad muhiim u tahay. Qaybtan kale, data view kale, iyadana waxaa kasoo muuqan doona dhammaan markaa yacni xogta aa soo buuxiso. Okay, marka hal mar aan waxyar gudaha u laabano, aan ka hadalno waxa loo yaqaano data maxay tahay, noocyadeeda. Okay, data maxaa waaye? Data waxaa waaye, waxaa lagu qeexaa inta badan waa raw facts, okay, figures or information, kuwaas oo loo soo aruuriyey si loo analyze gareeyo. Okay, datada marka waxay ka imaan kartaa dhowr nooc oo kale. Waxaa ugu horeeyo midkan observation oo kale, measurements oo kale, survey oo kale, experiments oo kale. Okay, noocyadaas oo kala duwan ayaa waxaa kusoo aruurin kartaa wax loo yaqaano data. Datada markii laga hadlayo marka laba nooca loo qaybiyaa: qualitative data iyo quantitative data. Qualitative data waxaa waaye waa datada marka ay tahay words ama text ama qoraal marka ay tahay. Okay, sidoo kale quantitative datana waxaa waaye marka ay tahay numerical ama waxa loo yaqaan numbers. Okay, datada marka intaasaa loo qaybiyo: waa mid qoraal ah oo text ah iyada dhan iyo mid numbers ah. Okay, datada marka hadba sidee lagu soo aruurin karaa? Okay, datada waxaa lagu soo aruurin karaa dhowr qaab oo kala duwan. Okay, tusaalahaan oo kale haddii aan ka bilaabno primary data collection. Primary data collection waxaa waaye waa data oo new ah oo hadda lasoo aruurinayo, adigana ah qofka ugu horeeya ee soo aruurinayo. Ma fahantay? Waa hortaada, macnaha xog lagama helin waxaan. Waxaa waa marka first qofkii ugu horeeyay oo meeshan xog kusoo aruuriyay ayaa noqonaysa. Secondary data waxaa noqon karaa tusaalahaan oo kale data hore u jirtay oo kale ama dad adig kaa horeeyey kale ay diyaariyeen. Okay, tusaalahaan oo kale hadda haddii aan rabo in aan analyze ku sameeyo water yani scarcity ka jirta Soomaaliya oo kale, waxaan dib ugu laaban karaa dhammaan researchii hore looga sameeyey. Waxaan wasaaradaho kale ama wasaaradda Minister of Energy and Water Resourcega ayaa waxaan kasoo qaadan karaa xog la xiriirta biyaha iyo waxaas. Marka taasoo kale markii ay tahay xog hortaa yani lasoo record gareeye, waxaa loo yaqaanaa secondary data collection. Haddaba marka kusoo laabana marka SPSS keena oo aan tagno qaybtan variable viewga, halkan waxaa ku jiro waxyaabaha runtii aad iyo aad muhiim u ah. Okay, waxaa ugu horeeya nameka. Nameka halkan waxaa soo gelinaysaa magaca. Okay, nameka waxyaaba aan la ogolaynaa jirta. Marka waxaa ka mid ah halkan oo kale space lama ogolo. Okay, space lama ogolo, oo haddii aa magac inta qorto kadibna space aa dhahdo, wuu kaa diidi doonaa. Sidoo kale in aad number ka bilowdana ma ogolo. Sidoo kale waxaa loo yaqaano in aad symbols iyo waxaa loo yaqaano special characters ku dartana ma ogolo. Okay, marka magacaagaas ayaa u qoraysaan. Okay, waxaa ku xigo typeka. Okay, typeka magac uu ku xiran yahay. Magaca markaa soo doorato typeka halkan, haddii tusaalahaan oo kale waxa aa markaa soo dooratay ay macnaha la xiriiraan numbers, sidii tusaalahaan oo kale meeqasna jirtaa oo kale ama meeqa qofa gurigan ku nool oo kale, maadaama ay number la xiriirto, waxaad dooranaysaa numeric. Okay, haddii date wax la xiriirto, date aad dooranaysaa. Haddii waxa aad soo yani halkaas kusoo qortay nameka ay la xiriiraan magacoo kale ama wax qoraal ah, waxaad dooranaysaa midka ay ku qoranta string. Wixii qoraal ah stringigaas ayaa u adeegsan doontaa. Okay, widthko kale waxaa lagu qoraa maximum characterka la ogol yahay. Tusaalahaan oo kale sideed oo kale waa maximum characterka. Okay, decimalko kale waa taqaanaa, waa pointska aa rabto. Haddii wax points aa rabto kale, halkaana decimal aa kusoo darsanaysaa. Labelka waxaa waa qeyb runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa lagu qoraa kan magacan oo description ah ka bixinayso. Tusaale ahaan oo kale halkan haddii aad ku qorto name oo kale, halkan waxaa ku qoraysaa iyadoo faahfaahsan oo waxaa leedahay "What is your name?" Haddaba waxaa ogaataa marka waxa halkan aad ku qorto waa waxa kasoo muuqan doono graphiska ama tableska. Haddii "What is your name" intaa ku qorto, adhooti tableka markii aan tagno "What is your name" ayaa kasoo bixi doonto marka aan analyze ka sameynayna. Valuegan waa qayb runtii aad iyo aad muhiim u ah. Tusaalahaan oo kale SPSS ka waxaan baraynaa waxa loo yaqaano xogteena ah halkan soo gelin. Tusaalahaan oo kale waxaan dhahnay gender oo kale soo gelinay. Halkan valuegu calaamadaas iconkaas yar ku dhufo.
Halkan plus ku dhufo. Waxaa dhahdaa oo kale qofkii hal doortoo kale macnaheeda waxay ka dhigan tahay leedahay waa male. Okay, qofkii laba doortoo kale macnaheeda waxay ka dhigan tahay female. Okay, marka hadhowda marka uma baahnid inaad qorto female iyo male iyo SPSS ka waa soo barta. Markaa data viewga tagto, one iyo waxaa soo gelinaysa waxa loo yaqaano two le. Haddii one aa geliso, wuxuu u qaadanaa waxa loo yaqaano male, two haddaa gelisana female. Marka adaa baraya SPSS ka. Okay, missingka waxaa kasoo muuqanaya dhammaan meelaha qaar oo aan xogta la buuxin iyo haddii wax laga tago kale. Columnska oo kale, haddii meesha haddoo kale sideeda ku qoran, haddii aan kordhino kale, waxay ka dhigan tahay markaa tagno data viewga, hadba columnka markaas aad joogno waxaa isbedeli doono yani ballaciis. Hadda sideedoo kale noo joogta, haddii 10 aa ka dhigno kale, kan wuu soo sikin doonaa, meelahan uu kula imaan doonaa. Okay, marka waa widthka. Qaybtan alignka kale waxaa waaye waxaa ku jirta saa ujeeda left, right iyo center. Waxay ka dhigan tahay qoraalkaaga markii data view la tago xaguu kasoo muuqanaya, ama leftigu kasoo muuqanaya, ama centerka, ama right buu kasoo muuqanaya. It depends midka aad soo dooratay ku xirantay. Okay, measureka haddii aan tagno, oo runtii qayb kaloo aad iyo aad muhiim u ah, waxaa ku jira scale, ordinal iyo nominal. Haddaba marka si brief aa idinkugu sharxo, waxaa idinku celi doonaa waxa loo yaqaano Wordkayga. Saddexda nooc ee loo qaybiyey waxaa u horeeya waxa loo yaqaana scale. Scale waxaan adeegsanaynaa haddii datada aan haysano ay tahay quantitative ama number. Okay, haddii number ay tahay, waxaan adeegsanaynaa waxaa loo yaqaano scale. Number maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah age-ko kale waa number, income-ka qofka soo galo kale waa number, temperature-ko kale waa number, weight-ko kale, distance, price oo kale ama sheyga qiimaha la gado kale, waxaasoo dhan waa number. Maadaama number ay yihiin, markii aan tagno waxaa loo yaqaana measurementiga, waxa aan gelinaynaa scale wixiiba number la xiriira. Ordinal waxa waaye waa data oo qualitative ah, waa text ama words ama qoraal saa u taqaano, laakiinse datadaas oo qualitative-ka ah ayaa waxaan u samayn karnaa waxa loo yaqaano ranking. Okay, waan kala horumarin karnaa. Tusaale ahaan oo kale, marka ka hadlayn oo kale education levelka oo kale, primary, secondary, university. Qofka primaryga ah iyo qofka secondaryga ah isku level miya? May, soo maaha? Way kala sarayaan. Qofka secondaryga ah iyo qofka bachelorka haysta ma isku level ah? May, way kala sarayaan, soo maaha? Yes. Qofka masterska wata iyo qofka wata PhD-ga ma isku mid ah? May, way kala sarayaan, soo maaha? Marka warkii asoo text ah, qoraal ah, ayaa at the same time waxaan samayn karnaa in aan ranking samayno oo aan kala saraysiino. Tusaalahaan oo kale, companyga customerkiisa wuxuu weydiinayay bal heerka qanacsanaantooda. Wuxuu dhahay kow waa dissatisfied, laba waa neutral, saddex waa satisfied. Marka qofka satisfied doorta iyo qofka dissatisfied doorta ma isku mid ah? May. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay way kala yani ranking sareeyaan, oo qofka satisfied dhahay waa qofka ugu fiican macnaha. Perfect. Haddii aan tagno midka u dambeeya oo ah waxaa loo yaqaana nominal. Nominal waa cagsiga ordinal. Nominal waxaa waaye data oo text ah oo qoraal ah, qualitative ah, laakiinse aan wax rankingna loo samayn karin. Maxaa ka mid ah? Genderka kale, male iyo female hadda ma la kala hormarin karaa? Waa may, soo maha? Waa may, yes. Tusaale ahaan oo kale, magacyadoo kale, whatever degma ha noqoto, magac qof ha noqdo kale, ma la kala hormarin karaa? Waa may. Okay, tusaale ahaan oo kale, waxaa la mid ah oo kale waxaa loo yaqaano gobolladoo kale. Okay, ma la kala hormarin karaa? Waa may. Marka hadda waxaa rajeynayaa in yani si fiican u fahanteen waxaa loo yaqaano saddexdan farqi u dhexeeya. Okay, haddii hal mar asoo koobo, scaleka waxaa loo adeegsadaa markay tahay number. Waxaa loo yaqaano ordinal waxaa loo adeegsadaa markii ay tahay text, laakiin textigaas ama qoraalkaas oo la kala hormarin karo, sida educationka ama level of satisfaction oo kale. Nominal oo kale waxa waaye waa text, waxaana loo adeegsadaa sida genderka oo kale ama waxyaabaha aan la kala hormarin karin. Okay, halkan oo kalena waxaa ku qoran roleka ama inputka. Kan oo kale wax yani aa uga baahan taha ma jiro. Marka hadda waxaa rajeynayaa interfacekan in wax badan aa ka fahanteen. Marka maanta muuqaalkan halkaas oo ku egyahay. Waxaan inoo balanayaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Soo dhawaad saaxiibayaal. Maanta waxaan halkan ku baran doonaa waxa loo yaqaano sida xogta loo abuuri lahaa, sidoo kale sida data entry loo sameyn lahaa. Hadda qaybta aan joogo waxaa ku qoran data view. Qaybtan waxaa lasoo gelgeliyaa marka variable view kasoo dhamaatay kadib, waa meeshii aa data entry ku samayn lahayd oo ku buuxbuuxi lahayd. Qaybtan kale ee variable view ku qoran tahay waa meesha u horeysa ee shaqada ka bilaaban doonto. Halkaas imaanaysaa. Halkaa marka waxaan soo gelinaynaa dhammaan su'aalaha aan u baahannahay. Haddii aan tagno kale su'aasha u horeysa kale, dadka aan weydiinayno waxaa waaye, let me say, qofka magaciisa kale. Okay, name. Halkan waxaa hore kugu sheegay spacena ma ogola, sidoo kalena in aa number ka bilaawdana ma ogola. Okay, hadda tusaale ahaan oo kale, haddii aan space ku daro oo wax kale aan raacsiiyo, wuu iga diidi doonaa. Muxuu dhahay?
Variable name contains an illegal character. Okay, perfect. Haddii sidoo kale aan ka bilaabo waxa loo yaqaano number oo kale, kadibna magacan gadaal ka raacsiiyo kale, asagana ma yeesho doono. Okay, maxaa aragtaa inuu diiday? Marka meeshan spacena lagama rabo. Okay, had tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay marka name, waxaan leenahay tab. Magaca marka sida hore usoo sheegnay, ma words ba mise waxa waaye waxa loo yaqaan numeric? Magac sidiisa waxaa weeye soomahan waxaa loo yaqaan words. So words maadaama uu yahay ama text, waxaad dooranaysaa midkaan ku qoran tahay string. Okay, kadibna waxaa leedahay okay. Maximum characterka uu magacaas noqon karo 8 waa is okay. Magaca decimal ma ku jiro? Waa may. Decimalkan waa points haddii ay jiraan oo kale, uma baahnin. Okay, labelkan saa hore usoo sheegnay marka waxaa waaye magacan oo faahfaahsan halkan ku qoraysaa. Okay, wixii halkan aad ku qorato waa waxa kasoo muuqan doona chartiskaaga iyo tablekaaga. Tusaalahan oo kale hadda waxaa leeyahay name of the respondent, tusaalahaan oo kale. Perfect. Valueska hadda ma u baahan nahay? Waa may. Okay, sidoo kale missingkan oo kale waxaa gelinaysaa haddii ay jiraan su'aalo qaar aan lasoo jawaabin oo kale, ama dadka qaar haddii ay diideen oo kale in magacyadooda ay sheegaan, ama not applicable oo kale leenahay. Tusaalahan oo kale waxaan u aqoonsanaynaa meelaha qaar haddii aan lasoo buuxbuuxin oo kale. Let me say discrete aan doorano 99. 99 qofkii doorto waxay ka dhigan tahay not applicable, ama ma uusan ka jawaabin qofkan, wuu diiday in uu magaciisa sheego kale. Okay, perfect. Widthkan waxaa waa saa hore usoo sheegnay ballacan. Haddii aan kordhiyo, hadda sideed uu joogaa, waxaa isbedeli doona waxaa loo yaqaano columnkan u hore data view dot markaa imaano. Okay, xagguu ku aadaya leftiga waa perfect. Okay, haddaba marka sidaa hore usoo sheegnay muuqaalkii hore, magaca muxuu noqonayaa? Ma scale buu noqonayaa, ma ordinal, ma nominal? Okay, dabcan magaca sidiisa waa nominal. Okay, oo wax ranking laguma samayn karo. Perfect. Nominal aan dooranayna, waa ka soconaynaa. Waxaan soo gelinaynaa midkeena xiga oo aan dhehayno tusaalahaan oo kale gender. Okay, muxuu noqonayaa? Okay, gender maadaama female iyo male uu yahay, hadhowda anaga female iyo male ma qorayno, laakiin waxaan qoraynaa one iyo two. SPSS kan waa bari doonaa. Maadaama one iyo two aan qorayno oo ay number yihiin, waxaan ku dhaafaynaa numeric. Sideedda waa okay. Decimalka waxaa waaye male iyo female bisle waa wax decimal ma jiro. Halkan waxaan gelinayaa waxaa loo yaqaano gender of the respondent. Okay, respondent. Perfect. Okay, halkan waa markaa meesha shaqada ka bilaabanayso. Okay, value kusoo dhufo, calaamadaas plus ku dhufo. Tusaalahaan oo kale waxaa leedahay hal wuxuu u taagan yahay waxaa loo yaqaano male. Okay, labane wuxuu u taagan yahay waxaa loo yaqaano female. Perfect. Hadhowdii markaa data enter samaynayso, keligii waxaa kugu filan one iyo two inaad ku qorto. Okay, isagaa wuxuu u aqoonsan doonaa one male, labana female. Perfect yaa leenahay. Okay, haddii aad rabto tusaalahaan oo kale missing, haddii dadka qaar oo kale ay ka jawaabayaan male iyo female waxay yihiin oo kale, waxaa isticmaali kartaa missing number. Okay, columnka waa okay. Dabcan gender maxaa waaye? Ma la kala hormarin karaa? Waa may, soo maa? Waxaan dooranaynaa nominal. Perfect. Haddii nominal iyo scale iyo waxaa loo yaqaano ordinal aadan weli fahmin, ku laabo muuqaalkii hore. Okay, tusaalahaan oo kale waxaan leenahay marka age oo kale ayaan weydiinaynaa haddana. Ageka ma number ba mise waa text? Ageka waa number. Dabcan waxaan dooranaynaa numeric. Sideed waa okay. Decimal maybe inaa u baahnaato, laakiin si ani hadda uma baahni, zero igaga dhig. Halkan oo kale waxaan ku qorayaa waxa loo yaqaano age of the respondent. Okay, magacaan waa muhiim, age of the respondent. Perfect. Okay, agekan value baa u yeelayaa? May, qofka caadi leh ha isu buuxbuuxiyo. Okay, missingka uma baahnin. Okay, ageka muxuu noqonayaa? Ageka wuxuu noqonayaa number. Maadaama uu number yahay, waxaan dooranaynaa scale. Nice. Okay, tusaalahaan oo kale waxaa weydiinaynaa qofkan yani marxaladda uu ku sugan yahay, ma qof oo single ba, ma qof married ba? Waxaan leenahay marital. Waxaan leenahay marka maadaama one iyo two aan kusoo buuxbuuxin doono, waxaan dooranaynaa numeric, maadaama aanan qori doonin waxaa loo yaqaano single iyo married. One iyo two maadaama aan qorayno, numeric aan qaadanaynaa. Okay, decimalkan iga tur. Halkan oo kale waxaa ku qoraya meeshan space waa lii ogol yahay. Okay, waxaan leeyahay marka value-gii qofkii hal doorto. Okay, waxaan leeyahay qofkii hal doorto macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay single. Okay, perfect. Qofkii laba doortana waxay ka dhigan tahay inuu yahay waxaa loo yaqaano married. Perfect. Okay, maybe marka su-aashan oo kale dadka qaar ma ku dabaqmayso. Maxaa ka wadaa dadka qaar ma ku dabaqmayso? Carruurtoo kale oo ka yar oo kale, tusaalahaan oo kale 15 sano kale. Okay, Qofkaasoo kale su-aashan ma ka jawaabayo, soo maha? Maadaama qofkan su-aashan uu ka jawaabayn, hadhowti markii graafka aan soo bandhigi doono ama tableska error jiri doono. Si errorkaas aan ugu fakarno, waxaa u aqoonsanaynaa qofkii su-aashan aan ka jawaabin number u aqoonsanayna. Tusaalahaan oo kale waxaan leenahay 88 oo kale. Okay, perfect. Okay, intaan kale waa sideedii. Waxaan tagaynaa waxa loo yaqaano measureka, waxaan dooranaynaa waxa loo yaqaano nominal. Okay, waxaa kaloo weydiinaa dadkan educationkooda. Okay, magac miyaa mise waa text? Dabcan maadaama annaga aan soo gelin doono waxa loo yaqaano numbers, waxaan dooranaynaa waxa loo yaqaano numeric. Okay, eight was perfect. Decimalka iga saar. Okay, halkan waxaan ku qorayaa education level. Nice. Halkan marka waa meel muhiim ah, value tag. Okay, SPSS ka bar waxa aa rabta inaad kusoo qorto. Okay, waxaan leenahay tusaalahan oo kale qofkii hal doorto macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay in uu dhigto waxa loo yaqaano secondary ama level secondary ah inuu marayo. Qofkii laba doorto waxa uu aqoonsanayaa SPSS ka waxa loo yaqaano bachelor qofka inuu yahay. Qofkii tusaale ahaan oo kale saddex doorto kale waxa uu aqoonsanaya inuu yahay master. Okay, qofkii afar doorto kale waxaan u aqoonsanaya waxa loo yaqaano PhD. Okay, aan leenahay. Marka waxaan imaanaynaa markii qaybta measure ku qoran tahay. Saa hor usoo sheegnay, education levelka kale waa la kala saraysiin karaa, soomaan? Qofka PhD wato iyo qofka waxaa loo yaqaana bachelorka wato soo farqi uma dhexeeyo? Soo kalama sareeyaan? Yes, maadaama ay kala sareeyaan waxaa dooranayna midka ay ku qoran tahay ordinal, micnaheedu waa order. Perfect. Hadda waxaa ujeednaa waxa loo yaqaano in aan diyaarsanay. Haddii marka ay jiraan su-aalo kale, halkaana sii gelgelin kartaa. Okay, ani hadda maadaama muuqaal aan duubayo maraba inaan dheeraado, dabcan halkaana ku ekeysiinaya. Okay, waxaa u gudbaynaa marka qaybta kale oo ah data entryga, sidee loo soo geliyaa. Okay, waxaad tagaysaa qaybtan ay ku qoran tahay data view. Data view markaa imaato, waxaa arkaysaa shaqadii aa variable view kusoo qortay, namekii, genderkii, agekii. Okay, waxaan markaan buuxbuuxinayna tusaalahan kale genderka oo kale, age oo kale, waxaanoo kale uma baahnin waxa loo yaqaano in aan male iyo female waxaas ku qorno. Keliya one iyo two aan ku qorina. Okay, aan ka bilaawno waxa loo yaqaano magaca qofka u horeeyo kale. Waxaan leenahay qofkan oo kale waxaa la dhahaa Maxamed. Okay, waxaa halaa dooranayna asa aqoonsan doono. Okay, agekiisa oo kale waxaan leenahay toban iyo wuxuu jiraa 9 sano oo kale. Okay, wuxuu doortay hal oo kale, waxaa waaye single ka dhigan tahay. Education levelkiisana waxaa waaye tusaalahaan oo kale labo ama bachelor. Perfect, ma ujeedaa asaa kuu buuxbuuxinayo. Okay, qofkan oo kale waxaa la dhahaa oo kale Xaliim oo kale. Okay, waxay doortay number labo, waxay ka dhigan tahay waa female, da'deedu kale waa 34 sano. Okay, number labo kale halkan ii door, waa married ka dhigan tahay. Kadibna waxaa dhahdaa number saddex oo kale ii door, qoftan waxay wadataa master. Okay, qof kalaan soo gelinaya waxa loo yaqaano oo kale Cali oo kale. Okay, Cali oo kale waa male, waa halan dooranaya. Da'diisoo kale waxaa iska gelinaya waxa loo yaqaano 29. Okay, wuxuu doortay number labo oo ka dhigan married, wuxuu doortay number labo oo haddana ka dhigan bachelor. Qof kalaan soo gelinaya oo loo yaqaano Caaisho kale. Okay, Caaisho kale waa number labo, waa female, da'deedoo kale waa 24 jir. Okay, waxaa weeye number kuwii dooratay, waxay ka dhigan tahay single. Sidoo kale levelkeeda waxbarashadan waxaa waaye tusaalahaan oo kale number kow oo kale oo ka dhigan waxaa loo yaqaana secondary. Marka maxaa aragtaa? Number bisaa qoraysaa adiga, kadib isagaa yacni soo saari doono waxa uu numberkaas u taagan yahay, ilaan adigaa soo baray moogtahay markii la joogo qaybta variable view, especially markii la joogay waxa loo yaqaano value. Okay, marka haddii aragto formkaas sidaas usii buuxinaysaa. Okay, haddii halkan aan ku dhufato meeshaan ay ku qoran tahay value labelska, wuxuu kuu soo bandhigi doonaa waxa loo yaqaan numbers. Okay, so numberska maadaama aadan fahmin, isagaa mar kale click siinaysaa, waxaa kusoo bixi doona mid walba oo faahfaahsan. Haddaba marka formkan waa buuxin kartaa, ilaa gadaala geyn kartaa, dabcan it's up to you, laakiin ani maadaama muuqaal aan duubaayo halkaan iskaga ekeysiinaya. So haddii tusaalahaan oo kale aa u baahato oo kale report oo kale, waxaa tagaysaa analyze, waxaa ku dhufanaysaa waxa loo yaqaan descriptive oo kale, waxaa ku dhufanaynaa frequency oo kale. Okay, tusaalahaan oo kale maxaa rabnaa? Waxaa rabnaa tusaalahaan oo kale gender of the respondent oo kale. Okay, iyadoo graphna tus, dabcan waxaan dooranaynaa bar chart oo kale. Okay, continue. Okay dheh. Okay, waxaa arki doontaa marka in a few seconds in datada lagu analyze gareeyay. Waxaa aragtaa oo tablekan ku tusaya waxaa ku qoran gender of the respondent. Haddaa xasuustaan gender of the respondent xagee kusoo qornay? Waxaa kusoo qornay qaybta labels. Okay, waa markaan ku dhahayay labels waxaa ku qortaa kasoo muuqan doona waxaa loo yaqaano tables graphiska, waa sidaan oo kale. Okay, waxaa ujeednaa maleka waa labo, femaleka oo kale waa labo, total waa afar qof, 50% iyo 50% u kala dhigan yihiin. Asootana waa kana, ma kala badna, macnaha waa 50-50. Okay, perfect. Marka maanta muuqaalkeena halkaasuu ku egyahay.
Waxaa aad u rajeynaya inaa fahantay qaabka loo sameeyo variables loo soo gashto, qaabka waxaa loo yaqaano data entry dabcan loo sameeyo iyo qaabka yani analyze loogu sameeyo. Analyze marka muuqaal gooniya ka sameyn doonaa, laakiinse hadda xoogaa waxaan aad iyo aad u rajeynaya in wax uun ka fahantay. Marka maanta muuqaalkan halkaas uu ku egyahay. Nabadgelyo. Waa hagaag, soo dhawaad saaxiibayaal mar kale. Waxaan halkaa maanta ku qaadan doonaa cashirkeeni shanaad ee ku saabsanaya barashada softwareka SPSS. Waxaan kasoo gudubnay cashirkeeni afraad oo aan ku hadlaynay qaabka daatada loo soo gashto qaab manual ah adigoo isticmaalaya SPSS. Maanta waxa aan samayn doonaa in daatada aan kusoo diyaarsano software kale sida Microsoft Excel, kadibna aan la tagno SPSS, halkaas aan ku analyze garaysano. Daatadan waxay ku saabsan tahay questionnaire aan ka diyaarinay biyo la'aan ka jirta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waa tusaale, ma ahan wax oo realistic ah. Marka questionnaire-ka ilaa 30 qof ka soo aruurinay. Dabcan hadda daatadan hadda Excelka noo taalo waxaa u jeednaa in ay tahay numbers. Okay, numberskan ma naqaana marka waxa ay ka turjumayaan. Si marka waxa meeshan ku qoran aan ugu dhigno war macno leh oo qof kasta uu fahmi karo, waxa aan sameynaynaa in aan nambaradan aan u sameyno wax loo yaqaano value markaan tagno SPSS-ka. Haddaba qaybtan hoose waxaa ujeedaa daatada waaye. Waxaa ku jira dabcan saa ujeedo xogtan aan kasoo ururin dadka. Waxaa ku qoran qofka genderka uu yahay, magaciisa, ageka uu jiro iyo su-aalaha aan weydiinay. Dabcan xarfahan waxaa ujeedaa in aan soo gagaabiyey, laakiinse iyagoo faahfaahsan waxay ugu qoran yihiin qaybtan keyga. Mid walba wax laga soo gaabiyo. Tusaalahaan oo kale hadda NPH kan oo kale haddii aan tagno qaybtan keyga, NPH kan waxaa laga soo gaabiyey number of people in the household. Okay, marka waxa aan ku shaqayn doono waxaa waaye waxaan halkaan ku qoran. Okay, markii aan xogtan ku import gareyno waxa loo yaqaano SPSS, waxaan bari doonaa SPSS ka nambaradan mid walba waxa uu u taagan yahay, annagoo ka shidaal qaadanayno qaybtan keyga ah. Okay, tusaalahaan oo kale genderka oo kale markii aan joogno maxaa inoo qornay? Waxaa inoo qornay 1 2 2. Marka keygan kusoo laabano waxaa arkaynaa in hal uu taagan yahay waxa loo yaqaano male, labana uu taagan yahay female. Haddaba marka SPSS waxaa la rabaa in aad barto intaadan data analyze ku sameynin. Marka si aan usoo kacsano programkeeni SPSS, waxaa qasab eh marka hore in aan xirto yani waxa kugu kacsan. Ani hadda Excelkan asoo ii kacsan waxaa laga yaabaa in uu diido, so halkaana ku dhufanaya, waxaan imaanaya waxa loo yaqaano saa ujeedaba SPSS-ka. Waxa aan marka daatada kusoo import gareynayaa SPSS. Sida ugu soo import gareynaa, waxaa ku dhufanaysaa halkaasi ku qorantaa file, waxaa ku dhufanaysaa halkaan ku qoranta import. Dabcan wuxuu kugu jira markaas ku xiranta. Haddii Excel kugu jiro waa kan, halkan ku dhufo, kusoo import garay. Haddii CSV aa ku haysato oo kale. Okay, marka Excel ku dhufato, ani hadda Excel maadaama igu jiro wuxuu weydiinayaa fileka meesha uu yaalo. Okay, haddii marka versionkan aadan haysan, versionkan waa midka u dambeeyey dabcan hadda kusoo dareen. Haddii aa haysato marka kuwa hore, sidee kusoo import gareyn kartaa daatada? Waxaa kusoo import gareyn kartaa, waxaa ku dhufan kartaa halkan ay ku qoran tahay open. Waa haddaa haysato versionadii hore ee sida 15 iyo 19 oo kale. Okay, marka open ku dhufato waxaa ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay data. Data marka ku dhufato wuxuu ku geynayaa meesha ay daatada ku taalay. Hadda tusaalahaan oo kale ani waxay ii taalaa downloads oo kale. Waxaan ku dhufanayaa daatada waxa ay tahay. Okay, hadda waxaa ii doona si automatic SPSS, laakiin waxaan ka dhiganayaa Excel. Excel markaan ka dhigto waxaa soo baxaya marka daatadii halkii ay ku jirtay. Waa kana, double click ayaan leeyahay. Okay, qaanadan ay soo bixi doonto. Marka waxa uu ku leeyahay marka laba worksheet ku jiro, waa midka daatada ku qorneed iyo midka keyga. Dabcan midka anaga daatada rabnaa in uu noo soo bandhigo, kadibna intaan kale sideeda ku dhaafaysaa. Waxaa leedahay okay. Markaa daatada kusoo import garayso waxaa kuu soo bixi doonta shaashadan. Waxaa laga yaabaa inuu waqti ka qaato 5 daqiiqo. Waxay ku xiran tahay speedka ba internetkaaga iyo computerkaaga suu xawaarihiisa uu fiican yahay. Marka haddii 5 daqiiqa kaa qaadato waxaa laga yaabin markii uu gudaha ku keeno. Halkan waxaa ujeedaa data view, waxaa ku qoran dadkii soo buuxbuuxiyey oo su-aalihii kasoo jawaabay iyo waxyaabihii macnaha ay ku qeexeen. Annaga numberska meesha ku qoran hadda ma fahmi karno waxyaabaha ay u taagan yihiin. Haddaba waxaan sameynaynaa marka in aan soo barno SPSS ka nambaradan waxa ay u taagan yihiin. Tusaalahaan oo kale hadda genderka oo kale qofka hal ah wuxuu u taagan yahay male, soo ma? Qofka laba doortana waxay u taagan tahay inay tahay female. Haddaba marka SPSS waa in aad bartaa. Waxa uu kaa caawinaya marka kusoo diyaarsato Excelka xogtaada in aadan halkan gelgelin. Already uu ku geshan keliya hal shaqaa qabanaysa oo ah in SPSS ka aad barto waxyaabahan numberiska ah waxay u taagan yihiin si hadhowti meaning data usoo baxa. Hadda meeshan waxaa ujeedaa in ay tahay xog rows oo isku dhex yaacsan oo aan la fahmi karin. Adaa lagaa rabaa marka in hadba qofka u diraysa ku xiran tahay war macno leh usoo saarto oo analyze garayso, report qurux badan aa ugu diyaariso. Marka stepska aan samayn doona ila daawo. Waxaan ku laabanayna halka ay ku qoran tahay variable view. Waxaa ku jira dhammaan su-aalihii. Halkan waxaa ku qoran koodhka. Dabcan koodhka faahfaahsanna Sida data hore aad ku tuso, waxaan ka heli karnaa waxa loo yaqaano Excel. Okay, magacoo kale u horeeyo. Okay, waxaa waaye string. Dabcan haddii waxa aa markaas rabta ay yihiin text, waxaad dooranaysaa, horena aan soo sheegnay, string. Okay, aan leenahay widthka oo kale. Okay, maybe magacyo dhaadheer inay jiraan oo kale, waxaan iska dooranay halkan oo kale content. Okay, decimalka zero ka dhig. Labelka maxaa ku qorayaa? Waa waxa aan rabo markii aan tago descriptive iyo frequency, markaan rabo inaan soo saaro oo table ama graph aan kusoo saaro, waxaa tablekaas iyo graphkaas kasoo muuqan doonaa. Okay, simple. Marka waxa aan kasoo koobiyeysanaya qaybta ay ku qoran tahay keyga Excelkeygaan tagaya, nameka waxaa label ugu dhigaya wax loo yaqaano "What is your name?" Okay, igu soo celi. Dabcan halkan waxaan ku qorayaa "What is your name?" Perfect. Halkan value ma baahni dabcan, magaca waxaan ka missing oo kale waa ka soconayaa. Columnkan oo kale maybe it's enough waaye 24. Okay, ma xumo. Xaguu kasoo muuqanaya? Leftiga, rightka? Okay, leftigiisa ku dhaaf. Okay, magac maxaa waaye? Ma la kala hormarin karaa? Ranking ma loo samayn karaa? May. Okay, waxaan dooranaya nominal, ka soco. Okay, midka labaad waa gender. Gender maxaa waaye? Waxa waaye number ahaan usoo gelin karnaa, maadaama anaga hadda value aan rabno in aan barno SPSS-ka oo one iyo two aan barno, numeric aan ku dhaafaynaa. Dabcan meeshaan oo kale waxaa iga dhigtaa oo kale si caadiga sideed. Decimalka oo kale uma baahni. Meeshaan maxaa soo gelinaya marka? Waxaan soo gelinaya, waxaan ku laabanaya Excelkeyga, waxaan soo gelinaya halkaas "What is your gender?" Okay, aan kusoo laabanaya SPSS-ka. Halkan waxaa ku dhahdaa paste "What is your gender?" Okay, meeshaan waa marka meesha la rabo SPSS inaad barto. Okay, value ku dhufo, waxaa dhahdaa right click, meeshaas plus ku dhufo. Okay, halkan waxaa dhahdaa hal waxay u taagan tahay male, waa la baraa SPSS-ka. Laba waxay u taagan tahay female, waa in aa bartaa, isaga ma yaqaani lene. Perfect. Hadda kadib markii gender la joogo SPSS-ka, hal wuxuu u aqoonsan doonaa male, waxa loo yaqaano laba wuxuu aqoonsan doonaa female. Missing oo kale ma baahnin, waa ka soconaynaa. Kan oo kale 12 waa badan tahay columnka. Okay, 10 oo kale iskaga dhaaf. Okay, leftiga ku, okay, mise lefti mise right? Waxaa waaye leftigan iyo rightkan datada meesha ay kasoo muuqan doonto. Okay, hadda lefti aan kaas leftiga kasoo muuqanaa. Kan oo kale waxaa ujeedaa in uu right kasoo muuqanayo, laakiinse rightka waxaa muda inuu aad u fulxun yahay. Okay, waxaan ka dhiganaynaa left. Perfect. Okay, genderko kale ma loo samayn karaa ranking? Waa may. Okay, nominal aan ku dhaafina. Perfect. Ageko kale aa kusoo xigo. Dabcan saa ujeedo waxaa waaye halkan oo kale waxaa iga dhigtaa sideed. Ageka maadaama uu number yahay, numeric ku dhaaf. Halkan waxaa soo gelinaysaa marka labelka. Labelka ageka muxuu noqonayaa? How old are you? Perfect. How old are you markaa geliso, value ma u baahanaa? Maya, waa ka soconaynaa. Dabcan haddii aa rabtana waxaa u samayn kartaa ranking. Ranking waxaa dhigi kartaa oo kale hal waxay u dhigantaa, dhigi kartaa qofkii jira 15 sano 20 sano. Labo kale waxay u dhigantaa 25 sano ilaa iyo 35 sano. Whatever adaa samayn kara, laakiin hadda annaga uma baahnin. Okay, columnkan oo kale waxaan ka dhiganayna, iska soo horeysanaa 10. Waxay ku fiican yahay leftiga. Okay, leftiga hal mar aa fiirin. Yes, leftiga ku qurux badan yahay, soo ma jeed? Okay, perfect. Halkan oo kalena waa scale. Waxaan dhahnay wixii number la xiriira waxaad dooranaysaa measurementiga scale. Waxaa ku xigo marital. Halkan oo kale waa qofka statuskiisa, bal haddii uu guursaday iyo haddii kale. Okay, iisoo koobiyey bal labelkan, waxaa igu soo celisaa waxa loo yaqaano SPSS-ka. Okay, halkan oo kale waxaa iga dhigtaa sideed. Okay, nice. Decimalka zero ku dhaaf. Okay, waa kaasaa labelka. Okay, tan SPSS waa inaa barta iyadana. Okay, hal wuxuu u taagan yahay iyo waxa loo yaqaano laba wuxuu u taagan yahay. Hal wuxuu u taagan yahay, tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay waa single. Okay, labo wuxuu u taagan yahay married. Haddii aan ku laabano waxa loo yaqaano Excelkeena, waxaa rabaa inaan intaan soo helno. Yes, Excel markii aan kusoo laabano waxaa ujeednaa kow inay u taagan tahay single, laban inay u taagan tahay married. Waa nice. Waxaa leenahay marka okay, halkan waxaa ku qoran NPH kan muxuu u taagan yahay. Waxaan ku laabanaynaa Excelkeena. Codekan wuxuu u taagan yahay, si aan usoo ogaano, wuxuu u taagan yahay number of people in the household. Okay, marka hore numeric ugu dhaaf. Waxaa loo yaqaano width oo kale waxaa iga dhigtaa sideed, which is normal. Decimal zero ku dhaaf. Okay, halkan waxaa gelinaya marka kii aan soo koobiyestay oo ah number of people in the household. Okay, kan oo kale waxaa loo yaqaano sidiisaa ku dhaafaya oo caadiya loo soo gelin doonaa. Dabcan missing kale uma baahni. Columnka oo kale waxaa ku dhaaftaa 10 oo kale iskaga dhaaf dabcan. Okay, left iga dhig. Okay, midkii hore left iga dhig. Dabcan aniga inta badan waxaan jeclahay leftiga iyaga dhan, inta badan leftigan ka wada dhiganaya marka. Okay, number of people in the household maxaa waaye measurementigiisa? Waxaa waaye scale, maadaama uu number yahay. Perfect. Okay, NO-dan maxay u taagan tahay? Excel igu celi, waa soo ogaanaa waxay u taagan tahay. Waxay u taagan tahay number of children under 5 years. Okay, number of children under 5 years ayay u taagan tahay. Igu soo celi SPSS-ka, halkan paste ku dheh. Halkan oo kale waxaa iga dhigtaa waxa loo yaqaano sideed. Number of children maadaama ay number tahay, waxa aad dooranaysaa numeric. Okay, value haddoo kale uma baahni. Ka soco, waxaa loo yaqaana missing oo kale uma baahni. Missing oo kale dee haddii waxaa gelinaysaa, haddii su-aalaha qaar oo kale laga soo jawaabi waayo, waxaa geshanaysaa oo kale waxaa loo yaqaano number. Okay, 99 oo kale waxay u taagan tahay leedahay missing. Tusaale ahaan oo kale, su-aashan "Are you married" oo kale waxaan dooranay kow single, laba married, soo maha? Dabcan waxaa jiroo kale dad yar yar oo kale, moogtahay, kuwaas oo kale waxaa dhehaysaa oo kale not applicable. Number ayaa u yani baraysa SPSS. Okay, kan oo kale waxaa dhahdaa 10 igu dhaaf, left iga dhig. Okay, maadaama number ay tahay, maxaan dooranaynaa? Waxaan dooranaynaa wax loo yaqaano scale. Perfect. Waxaa inoogu xigo MSI. MSI maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay, dabcan waa soo helnay. Okay, what is your main source of income ayay u taagan tahay. Halkan paste ku dheh. Okay, maadaama numbers aan soo geli doono annaga oo one iyo two iyo three iyo four aan ku kala saari doono, waxaan isaga dhaafina numeric. Okay, halkan waxaa ka dhiganaa wax loo yaqaano eight. Okay, halkan weeye marka value waa meesha aan rabno in aan shaqada ka qabano. Okay, muxuu u taagan yahay? Waa in aan soo ogaanaa mid walba. Number kow oo kale waxaan dhahnay wuxuu u taagan yahay farming. Number laba wuxuu u taagan yahay business. Number saddex oo kale wuxuu u taagan yahay labor. Number afarne no income ayuu u taagan yahay. Waa in aa barnaa marka SPSS-ka intaas. Kow wuxuu u taagnaay waxaa loo yaqaano farming. Okay, labo kale wuxuu u taagnaay business. Saddex oo kale wuxuu u taagnaay daily labor. Okay, afar oo kale wuxuu u taagnaay no income. Perfect. Hadda kadib SPSS-ka asaa u aqoonsan doono nambaradan, magacyadan meesha ku qoran. Perfect. Okay, columnkan oo kale 12, it's okay, left iga dhig mar kasta. Okay, what is your main source of income measurementigeeda maxay noqonaysaa? Ma la kala horumarin karaa? Maadaama aan la kala horumarin karin, waxaa inoogu dhaaftaa wax loo yaqaano nominal. Waxaa inoogu xiga wax loo yaqaano HME. HME maxay u taagan tahay? Waa in aan soo helnaa. Waxay u taagan tahay how much do you earn monthly approximately. Nice. Okay, halkan igu paste dheh. Halkan oo kale waxaa idhahdaa eight oo kale iga dhig. Maadaama anaga value aan soo gelin doona numbers, waxa aan dooranaynaa numeric. Okay, value markaan imaanoo kale maxaan baraynaa SPSS-ka mid walba wuxuu u taagan yahay. Okay, aan ku laabana Excelkeena, waxaan soo ogaanaa mid walba wuxuu u taagan yahay. Okay, kow kale wuxuu u taagan yahay less than $50. Labo kale wuxuu u taagan yahay $50 ilaa $100. $100 ilaa $200 waxaa u taagan saddex. Afarna waxaa u taagan more than $200. Okay, inta i koobiye marka. Kow waxaa u taagan intaas. Okay, ana halkan paste ku dhaha. Perfect. Labo kale waxaa u taagan, aan soo koobiyey dabcan, intaasaa u taagan labo. SPSS waa in aa bartaa. Okay, saddex oo kale maxaa u taagan? Waa in aan soo ogaanaa. Waxaa u taagan intaan. Perfect. Okay, halkan paste ku dheh. Afar oo kale maxaa u taagan? More than, aan caadi u gashto, more than 200. Perfect. Okay, aan leeyahay hadda SPSS-ka wuu yaqaana numberskaas waxay u taagan yihiin. Halkan oo kale waxaa iga dhigtaa left. Maadaama ay yihiin lacag, maxaan dhihi karnaa? Waa la kala horumarin karnaa, soomaan? Qofka 200 qaata iyo qofkii 50 qaata ma isku mid ah? May. Maadaama la kala horumarin karo oo numberna ay tahay, waxa aan qaadanayna waxa loo yaqaano scale. Perfect. Waxaa ku xigo MSDW. Maxay u taagan tahay? Waa soo ogaanayna. Waatana, waxay u taagan tahay what is your main source of drinking water. Okay, halkaan aan paste ku dhahno. Dabcan maadaama anaga number aan soo gelin rabno, numeric noogu dhaaf. Sidoo kale halkaan oo kale waxaa dhahdaa eight oo kale iga dhig, which is quite normal. Okay, value marka waxaan gelinaynaa. Okay, waa in aan barnaa SPSS mid walba iyo wuxuu u taagan yahay. Okay, aan ku laaban Excelkeena. Kow kale wuxuu u taagan yahay? Wuxuu u taagan yahay tap water. Oo copy soo dheh. Okay, Control C, halkaan imaw, Control V ku dheh. Perfect. Labo kale maxay u taagan tahay? Excelka ku laabanayaa si aan usoo ogaado number labo waxay u taagan tahay. Waxay u taagan tahay river Or stream. Okay, kusoo laabo halkan, paste ku dheh. Number three oo kale imaao. Three oo kale maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay midkan. Copy soo dheh, halkan paste ku dheh. Okay, number afar oo kale aanoo dhiman. Maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay wax loo yaqaano water vendor. Okay, perfect. Halkan paste ku dheh. Waxaa dhahdaa marka okay. Kadib waxaa dhahdaa okay. Kan 12-kiisa taa iskaga dhaaf. Halkan oo kale left iga dhig. Okay, maxaa measurement ku dhiganaa? Maadaama biyo ay yihiin oo aan la kala horumarin karin, haddii aad doontona kala horumarin kartaa. Haddii aad kala horumarin karto, waxa aad ka dhigaysaa wax loo yaqaano ordinal. Haddii aad rabtan, waxaa ka dhigan kartaa wax loo yaqaano nominal. Okay, annaga hadda maadaama biyaha qaababka lagu heli kara ay kala fiican yihiin, waxaan iskaga dhaafaynaa ordinal. Okay, oo order aan u sameynayna. Waxaanoo dhiman HFW ga. Maxay u taagan tahay? Waa inaan soo helnaa. Waxay u taagan tahay how far. Okay, iisoo kobiye, igu soo celiya SPSS-ka. Halkan paste ku dheh. Okay, halkan numeric ku dhaaf. Halkan oo kale eight iga dhig. Okay, halkan value maxaa soo gelinaya marka? SPSS waa inaa baraa. Kow maxay u taagan tahay? Kow waxay u taagan tahay waxaa loo yaqaano less than 500 oo mitir. Perfect. Soo copy garee, halkan ku soco, halkan soo geli, halkan click dheh. Okay, waxaa dhahdaa kow waxay u taagan tahay less than, okay, 500 oo mitir. Perfect. Labo kale SPSS ku laabo. Maxay u taagan tahay? Okay, waxay u taagan tahay 500 oo mitir ilaa 1 kilometer. Okay, perfect. Paste. Okay, halkan oo kale waxaa dhahdaa saddex maxay u taagan tahay? Waa soo ogaanayna. Waxay u taagan tahay more than 1 kilometer. Okay, halkan paste ku dheh. Waxaa dhahdaa okay. Okay, soo soco. Kan oo kale left iga dhig. Aniga inta badan leftiga jeclahay. Maadaama waxaan order loo samayn karo, waxaan dooranaynaa ordinal. Okay, midda 500 iyo midda 1 kilometer isku mid ah, soo kalama dhowo, soo ranking looma samayn karo? Yes. Liajli dalika waxaan u doortay ordinal. Okay, midda ay ku qoran tahay DTW waxay u taagan tahay do you treat your drinking water ay u taagan tahay. Nice. Okay, halkan paste ku dheh. Okay, maadaama aan soo gelin doono one iyo two, waxa aan dooranaynaa wax loo yaqaan numeric. Okay, aan ku laabana marka koodkeena. Okay, maxaa dhani? Zero qofkii doorta waxay u taagan tahay no, kowna waxay u taagan tahay yes. Okay, value waa inaan halkaas gelinaa. Intaas waa inaan gelinaa. Zero maxaa dhahnay? Waxay u taagan tahay, inta aan gelino, no. Okay, one waxay u taagan tahay yes. Perfect. Okay, soo soco. Halkan oo kale left iga dhig. Haddii aan doono kan xitaa waa iska yaray karaa oo 10 iga dhig. Okay, su-aashaan ma la kala hormarin karaa? Yes, order waa loo samayn karaa. Qofka no doorto iyo qofka yes doorto way kala horeeyaan, soo ma? Okay, ordinal iga dhig. Perfect. Okay, waxaa ku xiga midkan loo yaqaano have you experienced water shortage in the past month? Okay, isagana waa intii oo kale koodhka. Zero haddii aad doorato waa no, hal haddii aad dooratona waa yes. Okay, intaan waa numeric. Okay, halkan oo kale sideed iga dhig. Decimal ma rabo. Okay, halkan paste ku dheh. Okay, value kale soo laabo. Waxaa dhahdaa right click, pluskaas ku dhufo. Okay, zero aan dhahno waxay u taagan tahay waxaa loo yaqaana no. Okay, haloo kalena waxay u taagan tahay, ama kow waxay u taagan tahay yes. Perfect. Soo soco. Halkan oo kale waxaa iga dhigtaa left. Kan oo kale waxaa iga dhigtaa 10 oo kale, which is enough. Halkan oo kalena ordinal iga dhig. Okay, maxaa ku xigay? Waxaa ku xigo nooca musqusha uu qofka isticmaalo. Okay, dhowr nooca jiro. Waa baraynaa SPSS ka. Imaw, halkan paste ku dheh. Okay, halkan oo kale waxaa iga dhigtaa eight, which is quite good. Okay, waa baraynaa. Okay, mid walba wuxuu u taagan yahay. Kow qofkii doorto, laba qofkii doorto, saddex qofkii doorto. Okay, kow qofkii doorto muxuu u taagan yahay? Wuxuu u taagan yahay midkaan ay ku qoran tahay flushka. Okay, iisoo copy garee. Waxay ugu soo celisaa SPSS ka dabcan. Halkaas paste ku dheh. Perfect. Number labo kale qofkii doorto muxuu u taagan yahay? Open defecation. Okay, halkan paste ku dheh. Number saddex oo kale qofkii doorto muxuu u taagan yahay? Waa midkan. Copy soo dhah. Waxaa tagtaa meeshaadii. Okay, mid afaraada jira dabcan. Number afar oo kale qofkii doorto muxuu u taagan yahay? Okay, Shared toiletkan copy soo dhah, halkaas paste ku dheh, which is perfect. Okay, halkan oo kale is good 12. Halkan oo kale left iga dhig. Kama la kala hormarin karaa? May, nominalkiisa ku dhaaf. Okay, maxaa ku xiga? Midaana ku xigo IDCO codekaas waxaa usoo gaabinaa sidan. Qofkii zero doorta aan dhahnay waxay ka dhigan tahay no, qofkii number one u qoran tahayna waxay ka dhigan tahay yes. Okay, halkan paste ku dheh. Halkan oo kale waxaa iga dhigtaa eight. Okay, maxaa dhahnay? Zero iyo one waa soo maha. Zero waxay u taagan tahay no, one oo kale waxay u taagan tahay yes. Kadibna waxaa dhahdaa okay. Columnkoo kale imaa, halkan oo kale waxaa iga dhigtaa 10, which is good. Halkan oo kale left iga dhig. Okay, maadaama la kala hormarin karo, waxaa igu samaysaa ordinal. Okay, next, maxaa xiga? Waxaa xiga midan oo soo copy garee, isagana waxaa waaye no iyo yes. Okay, halkan oo kale waxaa iga dhigtaa eight. Halkan oo kale paste ku dheh. Okay, zero iyo one soo maha. Okay, let's do zero waxay u taagan tahay okay, one oo kalena waxay u taagan tahay waxaa loo yaqaano yes. Perfect. Okay dheh marka, soo soco. Okay, kan oo kale 10 iga dhig. Okay, kan oo kale left iga dhig. Maadaama la kala hormarin karo, waxaa iga dhigtaa ordinal. Okay, midaan oo kale iyadana copy isoo dheh. Dabcan saa ujeedan waxaa waaye no yes u taagan tahay iyadane. Okay, halkan oo kale waxaa dhahdaa sideed iga dhig. Okay, paste ku dheh. Okay, waxay u taagan tahay dhane no yes. Okay, no waxaa u taagan zero. Okay, one-na waxaa u taagan yes. Okay dheh, perfect. Soo soco. Kan oo kale waxaa iga dhigtaa waxa loo yaqaano 10. Okay, kan hal mar adjustment ku sameeyo, 10 left iga dhig. Okay, waxaana iga dhigtaa ordinal. Okay, maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay middan copy soo dheh. Waxaa moodaa in questionnaire-keeni uu aad iyo aad u dheer yahay dabcan. Okay, middan waxa aan gelinaynaa marka inta option aan haysano. Okay, kow kale maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay always. Qofkan gacmaha saabuun ku dhaqdaa aa la weydiiyey marka uu musqusha ka soo baxo kale. Okay, qofkan wuxuu dhahay always. Okay, mar kastaba waa ku dhaqdaaba saabuun. Okay, qofkan laba maxaa u taagan? Sometimes. Okay, copy soo dheh, la imaao meeshaadii, halkan paste ku dheh. Okay, saddex wuxuu dhaha qofkan oo kale rarely. Okay, dhif iyo naadir, marmar dheef eh. Afar oo kale waxaa dhahdaa qofkan wuxuu dhahaa never. Okay, perfect. Okay, halkan 10 iga dhig, left. Ma la kala hormarin karaa? Yes, waa la kala hormarin karaa dabcan. Ordinal iga dhig. Perfect. Okay, waxaa ku xiga midaan. Okay, has anyone in your household? Okay, waxaa waaye no yes. Waa barayna SPSS. No yes ayay u taagan yihiin, soo maha? Okay, kan oo kale waxaa iga dhigtaa eight. Okay, zero iyo one aan kala barno SPSS. Zero waxay u taagan tahay no, one waxay u taagan tahay yes. Okay, soo soco. Halkan oo kale dish iga dhig ama 10. Halkan left iga dhig. Kan waxaa iga dhigtaa ordinal maadaama aan kala hormarin karno no yes. Okay, midda ku xigto. Okay, dabcan gabagabadii sida soo gaarnayba waa dhamay rabnaa waa questionnaire-ka. Okay, halkan oo kale waxaa dhahdaa waa barina SPSS-ka. Zero maxay u taagan tahay? Okay, one-na waxay u taagan tahay yes. Perfect. Okay, tab tab. Intoo kale waxaa dhahdaa 10 iga dhig. Halkan oo kale left iga dhig. Kan waxaa iga dhigtaa waxa loo yaqaano ordinal. Okay, what's next? Okay, su-aasheena ku xigto, what prevents you? Dabcan copy soo dheh, halkan paste ku dheh marka. Okay, dadka waxaa la weydiiyey bal in meelaha caafimaadka ay aadaan waxa ka hortaagan. Okay, qofkan oo kale kow kale maxaa u taagan marka? Kow waxaa u taagan cost, laba waxaa u taagan distance, saddex waxaa u taagan no facility. Okay, aan gelina bal, aan boobsiina dabcan. Kow kale waxaa u taagan cost.
Labo kale waxaa u taagan waxaa loo yaqaano distance. Saddex oo kale waxaa u taagan no facility. No facility. Perfect. Okay dheh, tab dheh, tab. Halkan oo kale waxaa iga dhigtaa 10, which is good. Halkan oo kale left iga dhig. Okay, ma kala horumarin karnaa? Maybe, laakiinse nominalka noo dhaaf. Okay, waxaa ku xigo dabcan waxaa inoo dhiman saddex su-aal sa ujeedaan in aan kusoo darno SPSS ka. Okay, su-aashaana ku xigto. Okay, qofka waxaa la weydiiyey heerka qanacsanaantiisa. Okay, xaaladda hadda uu ku jiro macnaha. Qofka koowaad oo kale ama number one oo kale waxaan ka dhignay very satisfied. Perfect. Qofkan waxaa waaye very satisfied. Okay, halkan imow, waxaa dhahdaa SPSS ka bar. Okay, dabcan halkan one noogu qor, halkan paste ku dheh. Okay, perfect. Number labo kale muxuu dhahay? Satisfied. Intaan le ka jar, xarafka ugu horeyna capital ka dhig. Okay, perfect. Professional waa inaan noqotaa. Number saddex oo kale wuxuu dhahay qofkan dissatisfied. Intaan soo jar. Okay, dissatisfied. Okay dhe marka tab tab. Halkan oo kale dish, which okay. Halkan oo kale waxaa iga dhigtaa left. Okay, ma la kala horumarin karaa? Yes. Haddaa xasuustaan level of satisfaction markii aan sharaxaynay waxaa loo yaqaan nominal iyo ordinal iyo scaleka, waxaan dhahnay level of satisfaction waxaa waaye waa ordinal, waa la kala horumarin karaa. Okay, next question. Perfect. Copy soo dheh. Halkan oo kale waxaa iga dhigtaa wax loo yaqaano a. Okay, decimalka iga dhaaf, zero ka dhig. Okay, waan baraynaa marka. Okay, waxaan leenahay one iyo two iyo three. Okay, one oo kale maxay u taagan tahay? Water scarcity. Okay, SPSS adigaa lagaa rabaa in aad barto waxaan asaga waxaa waaye haddii kale numberska oo sidooda ah ayuu kuusoo bandhigayaa. Okay, waa inaad bartaa marka. Number laba kana ah. Okay, number saddexna waxaa ah waxaa loo yaqaano lack of infrastructure. Perfect. Su-aasha u dambeysa aan gelina dabcan hal mar inta aanan gaarin inta hal mar widthkan oo kale perfect isku dhaaf, halkan oo kale left iga dhig. Okay, ma la kala hormarin karaa? Maybe, laakiinse sideeda ku dhaaf, anaga nominal nooga dhig. Okay, kan oo kale copy soo dheh. Waa last question oo questionnaire-keen yahayd. Halkan oo kale paste ku dheh. Okay, waxaa loo yaqaano halkan oo kale eight iga dhig. Soo soco. Okay, waa inaad bartaa marka SPSS kan. Kow kale wuxuu u taagan yahay free water, laba wuxuu u taagan yahay more toilet, saddexna wuxuu u taagan yahay health education. Okay, kow kale wuxuu u taagan yahay free water. Okay, labo kale wuxuu u taagan yahay waxaa loo yaqaano more toilets. Okay, saddex oo kalena waxay u taagan tahay waxaa loo yaqaano health education. Okay, hal mar tab tab anan 12 c isugu dhaaf. Halkan oo kale left iga dhig. Okay, halkan waxaa iga dhigtaa, ma la kala horumari karaa? Maybe, laakiinse waxaa inoogu dhaaftaa waxaa loo yaqaano nominalka. Perfect. Hadda waxaa ujeedaa in aan dhammaynay dhammaan questionnaire-kii aan Excelka ku haysanay. Dabcan su-aalihii dhan waa soo buuxinay. Hadda haddii aan marka SPSS keena ku laabano, waxaa arkaynaa meesha haddaad ahayd nambaradii in isku bedeshay data la akhrin karo. Yaa saan yeel? Annagaa yeelna, soo maha? Yes, waa soo barnay SPSS. Haddaad meesha haddaa xasuustaa numbers one iyo two iyo waxbaa ku qornay. Dabcan haddana waxaa ujeedaaba in absolutely uu aad iyo aad u qurux badan yahay. Okay, next waxa aan samayn doonaa, haddii tusaalahaan oo kale hadda wax qof cusub aa ku darsanayo kale, dhammaan godadkii dhan waa ii wada diyaarsan yihiin. Okay, uma baahni marka in aan wax cusub gelgeliyo ama inaan hadda kadib SPSS ka tago wax soo baro. Okay, halkan haddii aan ku dhufto, meeshaas maxaa ku jira? Female, email. Okay, kan oo kale haddii aad taabto, waa ujeedaa dabcan single married. Okay, marka hadda waxa aan aad iyo aad u rajeynayaa in aad fahantay qaabka daatada markii lasoo import gareeyo shaqadan looga qabto. Okay, muuqaalka xiga waxaan ku samayn doonaa sida loo sameeyo analysis-ka, hadday noqon lahayd frequency-ga, hadday noqon lahayd descriptive-ka, iyo haddii ay noqon lahayd in aan tables iyo graph iyo intaba aan kusoo darsano. Marka maanta muuqaalkan halkaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynaya in wax uun ka faa'iiday. Waxaynu baranay marka muuqaalka xiga. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Maanta waxaan halkan ka bilaabeynaa data analysis. Waxaan analyze gareyn doonaa datadii aan soo sameynay, questionnaire-kii aan soo aruurinay. Dabcan SPSS sa ujeedaanna waxaan baranay numbers waxay u taagan yihiin. Haddaa xasuustaan.
Halkan waxaa u taagnaa numbers, okay. Maantana waxaa ujeedaa in magacyo uu ku qoran yahay, okay. Haddii halkaas aad ku dhufto, waxay ku laabanayaan numberskooda. Meeshaas ayaa ku dhufanaysaa haddii aad rabto in numbers caadi ay ku noqdaan. Haddii aad rabto numberidan waxay u taagan yihiin ogaato, isaga la jegsiye uu kuu soo bixi doonaa. Maanta marka muuqaalkeena waxaan ku samayn doonaa data analysis. Dabcan waa soo baratay data collection, qaabka loo sameeyo, qaabka data entry loo sameeyo, qaabka SPSS markii la joogo macnaha loo sameeyo, variableka value loogu soo darsado, labelska loo sameeyo. Perfect. Hadda waxaa u gudbaysaa qaybta ugu muhiimsan oo ah analyska. Analyska markaa ku dhufanno, waxaa aragtaa dhowr qaab oo kala duwan oo data analysis loo samayn karo, whether regression, descriptive, meta, waxaa rabtid, correlation, okay, waxaa rabtid waa samayn kartaa. Laakiinse annaga maadaama muuqaal aan duweyno, waxaan taataabanaynaa oo aan ka sheekeynaynaa inta ugu muhiimsan, okay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid oo kale correlationka kale waa muhiim dabcan. Waxaa kaloo jiro frequencyga, dabcan waa muhiim. Waxaa jiro kale measure of central tendencyga in la cabiro sida modeka, medianka, meanka. Sidoo kale waxaa jiro in aa cabirto ama analyze ku sameyso standard deviationka, variance, maximumka, minimumka, rangega. Waxaasoo dhan yani waxaa waaye kuwa ugu muhiimsan inta badan oo aad iyo aad loo isticmaalo. Marka si analysekana u sameyno, waxaan ka bilaabaynaa marka hore in aan soo saarano. Hadda xogtan waxaa ujeednaa aad iyo aad ay u fara badan tahay. Annaga hadda foomkan waxaa soo buuxiyay keliya 30 qof. Sometimes waxaa laga yaabaa in data kumanaan millions sometimes in aad la kulanto oo analyze garaynayso. Dabcan marka haddii aad dhahdo hal hal qofa u tirinaa, yani waqtigaa kaa dhamaanaya, data millions ma tirin kartid. Sidaa darteed waxaa u baahan tahay marka inaad isticmaasho tool kaa caawinayo in ilbiriqsiyo gudaheed uu kuu sameeyo summary oo datadaada ku saabsan. Toolashaasna waxaa ka mid ah SPSS. Okay, hadda waxaan analyze ku sameynaynaa datadeena qaybta genderka, okay. Waxaan rabnaa inaan ogaano bal 30-kan qof yani foomka soo buuxbuuxiyey meeqaa rag ah, meeqaa dumar ah, okay. Marka haddii aanan waa tirinaynaa, dabcan waqtiga naga qaadanaysaa in a seconds. Marka sida kusoo saari karnaa, waxaa kusoo saari karnaa halkan ku dhufo, analyze dheh. Waxaa tagtaa halkay ku qoran tahay descriptive statistics, okay. Kadib waxaa ka doorataa halka ay ku qoran tahay frequency. Markaa frequency doorato, dabcan halkan waxaa ku jiro dhammaan questionnaire-kaagii, okay. Marka su-aasha aa rabto markaas in aasi table ahaan lagugu soo bandhigo ayaa halkan soo gelinaysaa. Sidee usoo gelin kartaa? Dhowr qaabaa jirta usoo gelin karto. Kow, in aad yani riixdo kadibna kusoo jiido, waxaa loo yaqaano drag oo kale aad samayso, okay. In midka aad rabto markaas inaad yani right click ku dhahdo, kadibna halkan aad ku dhufato calaamadan dhinacaan kuusoo galaa. Marka hadda anaga maxaa rabnaa inaan ogaano? Waxaa rabnaa sumahan datadeena meeqaa female, meeqaa male. Dabcan what is your gender soo qaadanaya, halkaanaa soo gashanaya, okay. Marka intaas sameyno oo inta aan soo gashano, keliya waxaa hubinaysaa halkaas inay tick ku saaran tahay display frequency tables. Haddii ay tick ku saaran tahay, wax kale oo aa u baahan tahay oo aad samaynaysa ma jirto. Keliya intaas aa u baahan tahay. Kadib waxaa leedahay okay. Marka okay dhahdo, maxaa ujeedaa? In a seconds waxa lagu sameeyey analyze, okay. Datadeen waxaa aragnaa totalka inay ahayd 30 qof. Waxaa rag ah 16 qof, dumarna ah 14 qof. Bal ka waran haddii aan datadan u xisaabi lahayn one by one, meeqay naga qaadan lahayd waqti soo maaha? Time badanay macnaha consume gara lahayd. Laakiinse SPSS ayaa noo fududeeyey in datadiina ilbiriqsiyo gudahood aan ku analyze garino. Dabcan halkan sidoo kale waxaa ujeedaa waxa loo yaqaano percent. Percentigan wuxuu u taagan yahay yani boqoley ahaan datadan dadka soo buuxbuuxiyey meeqaa rag ah, meeqaa dumar ah. Waxaa ujeednaa 53.3% in ay yihiin rag, okay. 46.7%-na waxaa waaye dumar, okay. Markii laisku darana waa 100%. Haddaba marka labadan qayb inta badan looma baahno. Valid percentigan waa kan lagu soo celiyey. Cumulativekan wuxuu ka imaaday midkan u horeeya soo qaatay 53.3 baa waxaa lagu darayaa midan 46.7, sidaa ayay 100 kusoo baxday. Laakiinse inta badan waxaa la qaataa frequency-ga iyo percentiga. Haddii aan marka ku laabanno analysekeena oo aan tagno descriptive statistics oo aan tagno frequencies, waxaan kaloo ogaan karnaa bal dadkan meesha ugu badan uu dakhli ka soo galo. Su-aashan oo kale, what is your main source of income? Dabcan hadda ma naqaano meesha ugu badan uu dadka income ka soo galo, okay. Midaan kale iga saar, meesheeda ku celi. Dabcan sidaa daataa samaynaysaa, waa soo jiidaysaa bis, meesheeda ku laabanaysaa, okay. Su-aashan what is your main source of income, si aan u ogaado sourceyada kala duwan dadka ay ka helaan income-ka, waxaan ku dhufanayaa qaab table ahaan. Waxaa rabaa in lagu soo bandhigo. Halkaana tick saaraya display frequency table, kadibna waxaa leeyahay okay. Perfect. Maxaa aragtaa ilbiriqsiyada gudahood in lagaaga jawaabay, okay. Waxaa lagu dhahay dadkaaga ama dadkan datadan soo buuxbuuxiyey lix qof ka mid ah waxay ahaayeen, xasuusnaa marka hore 30 qof ay ahaayeen, lix qof ka mid ah Waxaa lagu dhahay wuxuu dakhli ka soo galaa farming ama waa beeraley. Toddoba qof ka mid ah wuxuu ka soo galaa business oo dukaamo iyo ama ganacsiyo yaryar leeyihiin. Okay, toddoba qof ka mid ah wuxuu ka soo galaa daily labor. Okay, 10 qof ka mid ah marka wax dakhli oo soo gala habeeraatee ma jirto. Okay, halkan waxaa kugu qoran percent ahaan. Okay, waxaa ujeedaa markaa percentiga ugu badan inay yihiin dad aan yacni wax income soo gelin, oo taasoo ku tusaysa markaa tusaalahaan oo kale datadan oo kale hadhowti aad turjumayso kale, waxa aad leedahay 33.3% oo ah percentiga ugu badan waxay dadka yihiin waxa loo yaqaano dad aanan wax income soo gelin. Okay, labadan hore usoo sheegay. Marka datadan hadda wax kaa dhiman ma lahan, keliya waxaa kaa dhiman inaad copy dhahdo, aad geysato waxa loo yaqaano tusaalahaan Microsoft Word, kadibna halkaas aa interpretation ku samayso. Hadhowdii marka qofkii reportka kaa rabay aa yacni warkan oo tableka ah aa usoo khulaasayso, wax yaroo qoraal aa ugu dhigto. Perfect. Okay, marka intaas aan halkaas ugu baxno tableska, waxaa kaloo jirto qayb kaloo aad iyo aad muhiim u ah oo aad kusoo saari karto analyskaaga adigoo isticmaalayo graph. Okay, hadda tusaale ahaan oo kale waxaan graph kusoo saaraynaa midda ay ku qoran tahay "What is your gender?" Waxaan ku laabanaynaa analyze, descriptive statistics, waxaan ku dhufanaynaa frequency. Markaan frequency ku dhufanno, tan halkan nagu celi. Dabcan su-aashaan rabna inaan ogaano "What is your gender?" Okay, tablekan waan iska qaadaynaa, table uma baahnin, laakiinse meeshan waxaa tagaysaa ugu horeyn charts ay ku qoran tahay. Markaa charts tagto, waxaa ujeedaa dabcan dhowr nuuc oo kala duwan oo charts: waa bar chart, waa pie chart, waa histogram. Dabcan maadaama laba xaba keliya ay yihiin, waxaan dooranayaa bar chart. Okay, waxaan leeyahay bar chart ahaan igu tus. Okay, waxaan leeyahay continue. Continue markaa dhaho, waxa aan leeyahay perfect. Okay, in a few seconds waxaa arki doontaa in lagu sameeyey graph. Okay, dabcan hadda qofkii xitaa datadan aanan aqoon wuxuu ku saabsan tahay, marka ugu horeysa uu isha ku arko, wuxuu sheegi karaa dumarka iyo ragga qofka badan macnaha. Dabcan waxaan ujeedaa marka in maleka aad iyo aad ugu badan yahay femaleka. Dabcan percentiga waxa waaye wax weyn uma dhexeeyo oo wax yar u dhexeeyo. Tan waa 16 camal ku aadan yahay, kanna wuxuu ku aadan yahay 14. Okay, wax farqi saas u weyn uma dhexeeyo. Okay, qaybtii kale hadda haddii aan kusoo saarno waxa loo yaqaano ku qorneed "What is your main source of income?" Chart ahaan waxaa arki karnaa in a summary in la inoo soo koobo xogta meesha ku qoran. Tusaalahaan oo kale waxaa leenahay "What is your main source of income?" Chart oo kale waxaa inoo dhigtaa isla bar chart oo kale. Waxaa leenahay continue, kadibna okay. Ilbiriqsi gudahood waxaa arki doonaa marka chart. Perfect. Chartigeena markaa fiirino, waxaa cajiibi oona arkaynaa in dadka ugu badan in ay yihiin waxa loo yaqaano no income, oo wax dakhli oo soo gala ma jirto. Waxayna garaafkaaga marka kor usoo raacdo ay gaarayaan dadkaas 10 qof. Okay, sidoo kale waxaa inoogu soo xigta dadkan businesska oo kale toddoba qof waaye, iyo daily laborku waa isku mid. Dabcan halkan soo raac bis falaartaada. Okay, farmingka ugu yar oo lix qof ah. Marka datadan oo kale marka hadhoodii dadka decision makerska ah waxay u fududeynaysaa in ay go'aan qaataan. Oo hadda tusaalahaan oo kale qofkii fiiri chartigan, waxaa usoo baxayo dadka in ay wajahayaan dhaqaale xumo. Okay, ay u baahan yihiin in yani la caawiyo, shaqooyin loo abuuro si yani dhaqaale xumadan ay wajahayaan ay ugu soo baxaan. Perfect. Waxaa kaloo samayn kartaa marka haddii aa u baahato hadda SPSS ka markii la joogo, dabcan halka cilada uu leeyahay waxaa waa chartiska dhammaan wuxuu ka wada dhigayaa waxa loo yaqaano isku midab. Si midabkan aa ugu bedelna marka, waxa aan samaynaynaa in aan imaano graafka, kadib waxaa ku dhufanaysaa chartiga. Okay, waxaa leedahay double click. Double click markaa dhahdo, halkan ay ku qoran tahay calaamadan horta meeshaas haddii aad ku dhufato, waxaa kuu soo bixi doona mid walba percentage. Okay, tusaalahaan oo kale click ayaan dhahaynaa. Okay, waxaan leenahay marka close. Okay, waxaa ujeedaa marka waxaa inoo soo baxay mid walba intuu ahay. No income waxa u taagan ama ay ahayn dadka 10 qof, waxay ahaayeen midkan daily laborka toddoba qof, businesska waxay ahaayeen toddoba qof, farmingkan waxay ahaayeen toddoba qof. Perfect. Marka chartigan hadda wuu isku wada egyahay oo lama kala yaqaano waxaa waaye midabadooda. Marka halka ceeb uu leeyahay SPSS waa taas, laakiinse adiga waxaa samayn kartaa in chartiskaaga aa quruxsato. Tusaale ahaan oo kale see ku quruxsanaysaa? Waxaa ku quruxsanaysaa midka aan rabno markaas inaan midabka ka bedelno ayaan dul imaanaynaa. Okay, marka imaano waxaan ku leenahay click. Okay, markaa click ku dhahno, calaamadan wareegta ay kuu soo gasho, waxa aad tagaysaa halkaasi ku qoran tahay colorska. Waxa aad dooranaysaa markaas midka aa rabto. Tusaale ahaan oo kale midabkan oo kale raba hadda. Waxaa ujeedaa perfect, aad iyo aad u qurux badan yahay. Okay, midkan oo kale haddii aan rabo inaan midabka bedelo, asagana click aan ku siinayaa. Waxa aan dooranayaa markaas Midabka aan rabo, tusaale ahaan oo kale midabkan cagaarka oo kale aan rabaaba. Nice. Okay, waxaa kaloo midabka bedelaya midkan, maadaama afartooda ay qurux badan yihiin, in mid walba color gooni aan u isticmaalo, jaaloo kale iga dhig. Nice. Hadda waxaa ujeedaa aad iyo aad u qurux badan yahay chartiskayga. Okay, haddii aan rabo marka oo aan qaabkan yani aan rabo inaan ka bedelo, waa sii qurxi karaa chartiga. Waxaa ku dhufanaysaa mid kamid meelaha chartiska. Okay, waxaa imaanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay depth and angle. Okay, markaa imaato halkan waxaa ka dooranaysaa 3D. Haddaa rabtid waxaa ka dhiganaysaa waxa loo yaqaana shadow. It's up to you. Tusaalahan oo kale 3D oo kale nooga dhig. Calaamadan halkan marka kor u jiidaysa ama hoos u jiidaysaa, whatever meesha rabta adiga. Okay, waxaa arki doontaa marka in a few seconds in chartiskeena uu isbedelo. Waxaan leenahay marka apply. Okay, waxaa aragtaa in chartiska qaagi qaabka uu yaalay uu isbedelay. Haddii aan rabno hadda inaan ku laabano oo aan bedelno, tusaalahaan oo kale meesha ku laabanayna, waxaa ka dhiganaynaa depth and angle nagay, shadow oo kale nooga dhig. Okay, halkan oo kale noo kordhi xitaa. Okay, kadib waxaan leenahay apply. Maxaa aragtaa sidii hore kusoo laabanaa. Marka adaa ka dhigan kara marka qaab walba oo aad rabto chartiskaaga, adiga iyo gacantaada lewa. Okay, hadda waxaa ujeedaa in chartiskayga uu aad iyo aad u qurux badan yahay. Tusaalahaan oo kale magacan kale hoos ku qoran oo kale uma baahni, isaga laftirkiisa waa in aan iska tiraa. Okay, kaas kor ugu filan bis. Nice. Okay, hadda waxa aan sameynayaa in chartiskan aan qaato, aan la tago meeshii aan rabay. Okay, waxaan leeyahay right click, copy chart. Okay, let's go to waxa loo yaqaano Wordko kale, halkan paste ku dheh. Maxaa aragtaa? So beautiful, soo ma? Hadhowdii marka chartiskana faahfaahin ka bixinaysaa. Okay, aan kusoo laabano mar kale, analyze aan dhahno, aan ku laabano descriptive statistics, aan tagno frequency. Frequency markii aan doorno kale, midii ahayd "What is your gender" ayaan tagaynaa. Okay, "What is your gender" markaan tagno, waxaan leenahay okay, chartiska kale waxaa inooga dhigtaa bar chart oo kale. Continue dheh, kadibna waxaa dhahdaa okay. Maxaa arkaysaa? In a few seconds sin lagu sameeyo. Okay, intii kala sameynaysaa marka si midabka kale ugu bedesho haddaa rabtid, aad kusoo darto numberska yihiin, double click dheh, halkan dooro si numberska uu kugu soo galo. Nice. Haddii aan rabo marka inaan midabka kala bedelo kale, midka aan rabo inaan markaas midabka bedelo i korgeey. Okay, waxaa dhahdaa marka halkan kasoo dooro midabka aad rabtid, midabkan casaanka kale iga dhig bal. Perfect. Okay, haddii aad rabto marka inaad chartiga sii qurxiso, waxaa double click dhehaysaa halkan. Okay, wuxuu ku geyn doonaa qaanadii kale. Okay, depth and angle tag, waxaa ka dhigataa haddaa rabtid shadow. Okay, it's up to you. Haddaa rabtid 3D ka dhigo. Okay, adiga leh waay. Okay, chartiga marka hadhowdii marka waxay noqonaysaa marka inaad right click dhahdo, copy chart dhahdo. Okay, kadibna aad tagto meeshii aa u baahnayd in aad ku paste dhahdo. Okay, tusaale ahaan oo kale waa kaasabaad. Marka waa ujeedaa marka femaleka iyo maleka, maleka waa 16, waxaa loo yaqaana femalekana waa 14. Qofka marka hadhowdii maba ku wareerayo. Okay, one more example haddaad intaas waxaan kusoo laabana analyze, waxaan tagaynaa descriptive statistics, frequency. Tusaale ahaan oo kale su-aashan "How much do you earn" oo kale rabnaa inaan soo gashano. Waxaan leenahay marka okay, dadkaana rabnaa in aan ogaano inta ay helaan. Tusaale ahaan oo kale 30kii qof, sideed qof ka mid waxay dhaheen annaga $50 ka yaraa helnaa. Okay, afar qof ka mid waxay dhaheen $50 ilaa $100 intuu dhexeysaa helnaa. Okay, sideed qof waxay dhaheen waxaa helnaa $100 ilaa $200 intuu dhexeysa. 10 qofna waxay dhaheen waxaa helnaa in ka badan $200. Percent ahaana waa kana. Okay, oo waxaa u badan percentigaas ujeedo dadka 200 ka badan helo. Okay, waa 10 qof, waxayna u dhigmaan percent ahaan 33. Haddii aan rabno marka kan in aan kusoo bandhigno graph ahaan, waxaan tagaynaa analyze, waxaan dooranayaa descriptive statistics, kadib waxaa ka dooranaysaa midkan ay ku qoran tahay frequency. Frequency markii aad doorato, su-aashii aad rabta halkaan soo gashanaysa. Annaga tan aan rabnaa in aan kusoo bandhigno qaab graph ah. Okay, chartskan tagaynaa, waxaan rabnaa pie chart oo kale noogu soo bandhig. Okay, table lama rabno. Kadib waxaan leenahay okay, isagaa noo soo saari doona marka. Perfect. Maxaa ujeedaa in graph ahaan lagugu soo saaray dadka hadda $50 ka yar qaato qaybtaanay u taagan yihiin, macnaha portionkaanay leeyihiin. Waxaa ugu yar dadka $50 ilaa $100 qaata, iyaga qaybtaanay leeyihiin. Okay, haddaba inta qof oo intaan macnaha lacagtan qaadato si aan usoo saarno, maxaan sameynaynaa? Waxaan leenahay double click, waxaan ku dhufanaynaa halkaas, kadib waxaan ogaanaynaa marka inta qof ay qaadato $50 ilaa $100. Okay, waxaa qaadata afar qof bis. $200 ka badan dadka ay soo gasho waxaa waaya 10 qof, waana qaybta ugu badan. Soo marka saasaa lagu soo saaraa. Haddii aa u baahan tahay marka chartkaada inaa naash naash iyo qurqurux kale ku samayso, isagaa jajagsiinaysaa. Dabcan waxaa depth and angle tagaysaa, haddaa rabtid 3D iyo waxaadii waa samayn kartaa. Perfect. Haddii aad rabto marka kan inaad kala jijibiso oo qayb qayb ah ka dhigto sida sambuus camal, waxaad ku dhufanaysaa halkaas iconkaas yar ay ku qoran tahay explode slice. Okay, kadib wuu kala go'i doonaa. Nice. Hadda waxaa ujeedaa in aad iyo aad uu qurux badan yahay graafkaaga. Kadib haddii aad rabto marka in aa Tusaalahaan oo kale, qof aa report u gudbiso kale, waxaa samaynaysaa inaad copy chart soo dhahdo kale, Wordkaaga aad timaado kale, kadibna halkan aad ku dhahdo paste, hadhowdin aad hoos ugu qorto reportkan wuxuu ku saabsanahay. Okay, kadibna qofka u dirto. Waxaan aad iyo aad u rajeynayaa marka in wax badan aad ka fahanteen qaabka loo sameeyo frequency table, sida loo sameeyo graphska. Marka maanta halkaan kusoo gabagabeynaynaa. Next waxaan ka hadli doonaa sida loo soo saaro measure of central tendency, hadday noqon lahayd meanka, medianka, modeka, standard deviationka, variancega iyo dhammaan minimum iyo maximum iyo rangega. Okay, maanta muuqaalkan ka sugaya waxaa inoo balanay muuqaalkan muuqaalka xiga. Soo dhawaad saaxiibayaal mar kale. Maanta waxaan samayn doonaa data analysiskeeni inaan hore usii wadno. Dabcan muuqaalkii hore waxaan uga hadalnay qaabka loo sameeyo frequency table iyo graphska. Maanta waxaan ka hadli doonaa qaabka loo sameeyo, hadday noqon lahayd measure central of tendency, sida modeka, medianka, meanka, maximumka, standard deviationka, minimumka, rangega. Waxaas dhan ayaan soo saari doonaa dhammaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo muhiim u ah markii la joogo statisticska, iyo sidoo kale markaa rabto inaad report dad u dirto kale, meelaha lagaa fiiriyo kale, waxaa ugu muhiimsan standard deviationka iyo meanka. Meankana sidiisa waa average ama celceliska. Okay, ugu horeyn waxaan sameynaa horta in aan datadiina soo gashano. Dabcan datadiina aan ku shaqaynaynay maalmahan dhan. Okay, waa soo kacsanaynaa. Hadda waa inoo soo gashay. Dabcan si marka analysekeena aan u bilaabano, waxaa tagaynaa halkaasi ku qoranta analyze. Waxaa tagaysaa halkan ku qoranta descriptive statistics. Dabcan saa ujeedo, laba qeyb waa descriptive-kan waa ka gali kartaa, frequency-gana waa ka gali kartaa. Isla frequency-gana ku soconaynaa. Frequency markii aan tagno, halkan waxaa soo gashanaynaa variable-ka aan rabin inaan shaqada ka qabanno ayaa halkan soo gashanaynaa. Okay, tusaalahaan oo kale waxaa rabnaa midda ku saabsan age-ko kale in aan shaqa ka qabanno, halkan inoo soo geli. Okay, waxaad tagaysaa marka meeshaan fiirso, statistics meeshay ku qoran tahay. Okay, waxaad dooranaysaa marka inta aad rabto in laguu soo bandhigo. Tusaalahaan oo kale aniga waxaa rabaa meanka, medianka, modeka, standard deviationka, variance iskaga dar, rangega sidoo kale, iyo maximum iyo minimum. Laakiinse inta badan waxaa dhahan waxaa ugu muhiimsan standard deviationka iyo meanka. Laakiinse dhammaan hadda waxaa waa maadaama example uu yahay, waa idin wada tusaya. Kadib intaas markaa soo samayso, waxaa leedahay continue. Kadib waxaa leedahay marka display frequency table. Haddii aad iskaga darso, dabcan tick kuu saarnaato. Kadib waxaa dhahdaa okay. Haddii kale waa iska qaadi kartaa. Okay dhe. Marka perfect, waxaa ujeedaa in shaqadii aa rabtay lagu qabtay. Okay, waxaa ujeedaa meanka oo kale celcelis dadkan agekooda questionnaire-kan soo buubuuxiyey waxay u dhexeeyaan 30 sano iyo 8 bilood. Okay, perfect, waa average. Shaqadii dhan waa lagu qabtay. Qofka ugu yar oo questionnaire-kan soo buuxiyey waxaa ujeedaa inuu yahay 17 jir, qofka ugu weyn waa 56 jir. Dabcan haddii aad dhihi lahayd marka caadi u raadinaa, waqti kugu qaadan lahayd, laakiinse haddeertan waxaa ujeedaa in si very quick ah uu SPSS kuugu soo saaray. Okay, haddii hoos u socotana waxaa kugu jiro tablekii aan dhehnay aan iskaga darsano. Dabcan wuxuu ku tusayaa da'dan oo kale, 17 oo kale meel qofaa jirto, hal qofaa jiro. 19 oo kale laba qofaa jirto. Dabcan saa ujeedo, 33 sano afar qofaa jirto, 34 qof waxaa jirto afar qof. Sidoo kale percentage halkaan kugu tusaya. Marka haddii marka aan ku laabano waxaa loo yaqaan analyze, aan tagno descriptive statistics, aan tagno frequencies, sidoo kale aan kan iska saarno oo aan doorano mid kale. Tusaale ahaan oo kale waxaan dooranaynaa waxaa loo yaqaano number of people in the household oo kale. Okay, waxaa inoo soo saartaa bis aan dhehaynaa naga qaadkan meanka iyo waxaan ka rabnaa bis standard deviationka. Labadaas ah labada ugu caansan oo inta badan la isticmaalo. Kadib waxaa leedahay continue. Okay, haddaa rabtana waa iska qaadi kartaa wax loo yaqaano frequency tablekan. Kadib waxaa leedahay okay, perfect. Maxaa aragtaa? Shaqadii waa lagu qabtay. Number of people in the householdiga celceliska meankooda waxaa waaye waa 6.10, standard deviationkan waxaa waaye 2.4. Perfect. Marka hadda waxaan ku tusay iyadoo laga galayo waxa loo yaqaano qaybtan frequencies. Sidoo kale waxaa gali kartaa qaybtan ay ku qoran tahay descriptive-ka. Okay, waxaa soo dooranaysaa keliya waxa aa rabto markaas in shaqada laga qabto kale. Tusaalahaan oo kale, what is your main source of income oo kale halkan iisoo geli. Waxaa tagaya options, halkan ayay ku jiraan. Sidoo kale waxaa dooranaya tusaalahaan oo kale waxaa rabaa meanka, standard deviationka, sidoo kale labadaas enough waaye. Kadib waxaa leeyahay continue. Kadib waxaa leeyahay okay. Sidoo kale waa liisoo saari doonaa saa ujeedo. Okay, waxaa ujeedaa what is your main source of income. Waxaa ujeedaa dadka inay yihiin numberka nka waxay u taagan tahay numberka oo 30 ah. Averageka waxaa ujeedaa ama meanka inuu yahay 2.7, standard deviationkana waxaa waaye 1.1. Okay, dabcan hadda waxaa ujeedaa marka qaabka analysis loo sameeyey. Hadhowdii marka waxaa samaynaysaa dadka aa reportka u dirayso inta badan waxay kaa rabaan oo inta badan ay fiirinayaan meanka, standard deviationka. Badanaa labadaasaa xoogga la saaraa. Okay, hadhowdii markaa reportka qoraysa marka waxaa leeyahay tusaalahaan oo kale copy. Waxaa imaanaysaa Wordkaagii, kadib halkaan aa paste ku dhahaysaa. Markaa paste ku dhahdo, dabcan hadhowtii waxaa ku samaynaysaa qurqurxin oo.
Oo waxaa leedahay tusaalahaan oo kale, dadka questionnaire-kan soo buuxbuuxiyey waxay ahaayeen 30 qof. Celceliska waxaa waaye meankooda 2.7, standard deviationkana waa intaas. Okay, perfect. Qofka hadhowdii marka reportkii aa u gudbisay intaasoo go'aan ku qaadanayaaba. Hadda waxaan aad iyo aad u rajeynayaa marka in wax badan ay ka fahantay qaabka loo soo saaro measure of central tendency-ga, sida meanka, medianka, modeka, variancega dabcan, iyo dhammaan waxyaabihii kale aan soo xusnay. Okay, marka maanta muuqaalkan halkaasaan ku keenaynaa. Wuu koobnay dabcan, laakiinse wax badan oo muhiim ah ayaa ku dhex jiray. Waxaynu baranay markan muuqaalkan muuqaalka xiga. Nabadgelyo.
Soo dhawaad saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadli doonaa qaabka daatada loogu sameeyo interpretation ama loo turjumo oo tableki ama graphiskii aa soo bandhigtay aa ugu dhigi lahayd wax macno leh. Qofka daatada u gudbinayso kaama rabo keliya table qaleel oo keligiisa, wuxuu rabaa daatadan waxay ku saabsan tahay in a simple words inaa ugu soo koobto. Okay, maanta waxaa baran doonaa marka qaabka sidaas loo sameyn lahay. Sorry, codkayga xoogaa waa hargebaysan yahay maanta. Si aan interpretation u sameyno, waxaan u baahannahay in aan diyaarsano tableskii, waxaan u baahannahay inaan diyaarsano graphskii, kadibna annaga waxaan u bedelaynaa waxa loo yaqaano war la macno leh oo la qaadan karo oo la fahmi karo weliba. Okay, ugu horeyn marka waxaan sameynaynaa in aan tagno waxa loo yaqaano analyze, kadibna aan tagno descriptive statistics, kadibna aan ka doorno tusaalahaan oo kale frequency. Halkan waxaan soo gashanaynaa "What is your gender?" Okay, waa su'aasha aan rabno hadda in aan ku sameyno waxa loo yaqaano tusaalaha. Okay, waxaan ka rabnaa tusaalahaan oo kale keliya frequency table inoogu soo bandhig. Okay, aan leenahay marka. Perfect. Maxaa aragtaa haddeertan? In tablekani aad iyo aad uu qurux badan yahay. Okay, marka daatada hadda waa lagu analyze gareeyey. Waxaa lagu sheegay in 16 qof oo ka mid ah 30kii qof oo total numberkaaga ahaa, total respondentskaaga ahaa, in ay yihiin male, 14 qofna in ay yihiin waxaa loo yaqaano female. Okay, daatadan rabnaa marka as a table oo ujeednaa, laakiinse waxaa rabnaa as a text inaan u qorno. Okay, weliba wax aan ka badnayn hal ama laba sarad. Okay, sida u qoranaa marka? Okay, waxaan sameynaynaa ugu horeyn in aan soo kobiyeysano midkan oo aan dhahno copy. Copy markii aan dhahno, waxaa la tagaynaa marka meeshii aan rabnay in aan shaqada ku qabano. Tusaalahaan oo kale, hadda annaga waxaa imaanay Wordko kale, waa meesha aan rabnay in aan interpretationka iyo qoraalka iyo waxa aan ku qorno. Okay, perfect. Haddaba marka halka imaato, inta badan haddaad doontid waxaa waa labadan geeska waa iska saari kartaa. It depends. Okay, aaday kugu xiran tahay. Okay, labadan saa iskaga saarta hal mar, iyaga un highlight saaro dabcan, kadibna waxaan dhahdaa shift cells left. Perfect. Qadka ay ka bixeen waa aragtaa. Okay, kanoo kalena waa iska soo yareyn kartaa haddaad doonto. Okay, nice. Okay, hadda waxaa u jeedaa marka in wuxuugaa tablekaagii dhinacan u badan yahay leftiga. So marka si aa u soo weynaysato, waxaa samayn kartaa inaad soo jiddo halkan oo kale keento. Nice. Kadibna aad dhahdo halkan oo kale midkaan ii keen. Perfect. Okay, validkan oo kale xitaa iska saar, uma baahnin. Perfect. Hadda waxaa ujeednaa in tablekeeni aad iyo aad uu qurux badan yahay. Okay, waxaa aragnaa in su'aasha aan ka hadlayna laftirkeeda waxay ku saabsan tahay inaan halkan ka arki karno. Hadda waxay ku saabsan tahay su'aashan gender. Okay, maxaa leenahay marka interpretation sameynayna? Okay, waxaan leenahay this above, haddaa rabto iska soo gaabsan kartaa, this above table indicates that, okay, most of our respondents are, hey, maxay yihiin oo u dhiganta. Marka numberka waa inaan sheegaa. Marka waxaan dhahay marka most of our respondents, okay, are male. Kadib waa in aan sheegaa numberka. Okay, male meeqa ah? 16. Meeqa u dhigantaa? Okay, waxay u dhigantaa 53.3%. Perfect. Comma ayaan leeyahay marka. Waxaan leeyahay marka while, okay, meeqaa dumare marka? While numberka haddana in aan sheegaa sidoo kale 14 oo u dhiganta 46.7. Okay, perfect. Percentageka raaci, bracketka ku xir, were female dabcan. Nice. Okay, interpretation saasaa ku samaysata. Waxaan dhahnay tablekan kore wuxuu muujinayaa, uu sheegayaa in dadka jawaabaha ka soo bixiyay questionnaire-kan intooda badan inay yihiin rag oo ah 16 qof, waxayna u dhigmaan 53.3. Qofka marka
Qoraalka markuu akhri, marka haddii tableka dib uu ugu laabto, dabcan wuu soo arki karaa in maleka ay yihiin 16 qof. Okay, sidoo kale waxaan dhahnay marka 14 qof oo u dhiganta 46.7 waxaa waye female. Okay, waa kana 14 qof oo u dhiganta 46.7 waxaa waaye female. Perfect. Hadda marka datadaasaana interpretation kugu samaysan tahay oo wax tusaalahaan oo kale waxaa aragtaa wax aanan ka badnayn waxaa loo yaqaano hal sarad iyo bar in datadaadii dhan lagugu soo khulaasiyey. Perfect. Okay, waxaan ku laabanaynaa SPSS keena. Waxaan samayn doonaa marka mid kale, tusaale ahaan oo kale aan imaan descriptive statistics, frequencies oo kale aan tagno. Okay, tan naga soo celi. Waxaa rabnaa marka tusaale ahaan oo kale su-aashan ku saabsan "What is your main source of income?" in aan ku sameyno analyze. Okay, waxaan leenahay perfect. Waxaa imaanaysaa marka halkan, waxaa dhehnaa marka copy. Okay, hadda waxaa aragnaa in datadeena ay tahay data xoogaa aan si fiican loo fahmin, inkastoo ay qurux badan tahay, haddana interpretation fiican ma lahan. Okay, waxaa aragnaa toddoba qof inay yihiin businesska, lix qof inay yihiin farmingka. Okay, warkaana waxaa rabnaa marka in as waxa loo yaqaano interpretation ahaan la inoogu soo bandhigo. Okay, waxaa sameynaysaa marka inaan marka hore soo copy garaysto, kadib aan la imaado meeshii aan rabay in aan shaqada ku qabto. Okay, halkaas aan paste ku dhaho. Labadan uma baahni, marka waa inaan iska saaraa marka. Okay, nice. Kanna waxaan sameynayaa si aan adjustment u sameeyo, waa in aan halkan keenaa. Okay, waa in aan quruxsadaa waxa loo yaqaano tablekeyga. Okay, wax yar aan ku daro xoogaa si uu kaas uu la sinaado. Nice. Hadda validka xitaa uma baahni, waad saari kartaa. Hadda maxaa ujeedaa in tablekaaga aad iyo aad uu qurux badan yahay. Waxaan arkaynaa su-aasha inay ku saabsan tahay main source of income, dadka meelaha ugu badan ee dakhli uu ka soo galo ama meesha ugu weyn uu dakhli ka soo galo. Okay, waa intaan marka. Perfect. Waxaa rabnaa marka datadan in aan interpretation ku sameyno oo qaab text ahaan aan kusoo khulaasayno warkan tirada badan ama tableka meesha ku qoran. Okay, hadda waxaan sameynay annagoo gacanteena ku qoranayna. Markan waxaa idin tusi doonaa annagoo isticmaalayna waxaa loo yaqaano AI. Okay, si aan AI idinku tuso, waxaan marka hore sameynayaa in aan soo copy garaysto, kadib aan la tago ChatGPT-ga, kadib aan dhaho waxaa loo yaqaan ChatGPT waa in aa amartaa marka aa u sheegtaa waxa aa rabto. Okay, tusaalahaan oo kale aniga waxaan leeyahay "Interpret this table." Okay, kadibna tablekii ayaan soo raacsiinayaa. Perfect. ChatGPT marka asiga waa very smart, horuu ka fahmaya marka waxa aa rabto. Okay, perfect. Hadda waxaa moodaa in uu kala qaad qaaday. Waxaan leeyahay marka hal meel iskugu geeyey. Okay, summary hal mar aa fiirino. Perfect. Okay, waxaan leeyahay "Make in one paragraph." Okay, waxaan kala qaada ma rabe. Okay, hal paragraph iga dhig. Nice. Hadda waxaa ujeedaa in ChatGPT-gii uu inoo macnaha sameeyey interpretationkii. Okay, haddii aan marka intaan soo copy garaysano, okay, aan imaano tablekeenii, okay, halkan aan ku dhahno paste, kadibna aan adjustment yarsa sameyno. Okay, waxaa idin tusi doonaa marka in yani adigoo aan isdhigin in ChatGPT ku samaysan karto interpretationka. Okay, waxaa lagu dhaha marka hadda tusaale ahaan "The table presents the main source of income among soddon respondent." Perfect. Okay, wuxuu ku dhaha marka the largest proportion ama qaybta u badan oo u dhiganta 33.3 oo ah 10 qof, 10 individuals, xitaa uu ku sii raacsiiyey. Okay, waxay macnaha lasoo warinayaa in ay yihiin dad no income ah. Okay, waxaan ku laabanaynaa tablekeena. Waxaan rabnaa markaan dadka yani no income-ka aan tagno in numberkan aan soo aragno. Okay, let's go. No income waxaa aragtaa inay yihiin 10 qof. Perfect. Okay, waxaa aragtaa percent inuu yahay 33.3. Okay, intana same. Perfect. Okay, and sometimes waxaa laga yaabaa in uu khalad yar uu yani sameeyo calculationka oo kale, laakiinse waxaa la rabaa in adiga dee mar walba attentionkaaga uu soo jeedo oo meelaha khaladaadka ay ka jiraan iska saxdo. Perfect. Okay, wuxuu ku dhaha marka indicating a significant level of unemployment or dependency with the group. Okay, macnaha numberkan tirada badan wuxuu kuu sheegaya oo ku dhahay in ay jirto shaqa la'aan aad iyo aad u fara badan. Okay, markii intaas laga soo gudbo marka business iyo daily laborku wuxuu dhahaa marka were each cited by 23.3% oo toddoba qof u dhiganta. Okay, wuxuu ku dhahaa macnaha businesska iyo laborka waxay ahayn toddoba qof. Aan ku laabana iyagana. Okay, businesska waa toddoba qof, daily laborka waa toddoba qof, percentigana waa sax. Perfect. Highlighting the importance of informal and small scale economic activities. Okay, farming aan imaano kale. Farming oo kale wuxuu dhahaa marka was the main source of income for 20% oo dhiganta lix qof. Okay, wuxuu ku dhahaa farmingka waxaa waaye Main source of income oo lix qof ah. Okay, suggesting that agriculture plays a less dominant role compared to other informal income source. Okay, overall muxuu ku dhaha marka? The data reflects a community with limited access to stable and formal employment opportunities. Marka datada marka la fiiriyo guud ahaan, macnaha khulaasada waxay noqonaysaa in dadka respondentigeena oo 30-ka qof ah, yacni qaybtooda ugu badan in ay yihiin shaqo la'aan. Okay, maadaama shaqo la'aan ay yihiin oo wax income uusan soo gelin, waxay u baahan yihiin dadkan fursado iyo opportunities in la siiyo. Okay, qofka dhowti marka reportkan uu akhrisanayo, asagoo table ka fiirinayo ayuu at the same time ne wuxuu qoraalkan ka fahmi karaa yacni dulucda tablekan. Okay, perfect. Hadda waxaan u malaynayaa in aad iyo aad yani loo fahmay. Okay, one more haddii aan ku darna. Okay, markaan waxaan ku sameynaynaa graph oo kale. Perfect. Hadda waxaan ku tusay table, isagoo graph ayaan markaan ku tusaya. Okay, su'aal kale aan ku tijaabinaynaa marka. Nice. Tusaale ahaan oo kale waxaan rabnaa in aan baroweyno su'aashan ah how satisfied kan oo kale aan dooranayna. Okay, waxaan rabnaa marka qaab charts in lagu soo bandhigo. Okay, bar chart oo kale ii door. Okay, continue dheh. Perfect. Okay, display frequency tableka ii dooran weli, laakiin anaga hadda tableka uma socono. Waxaan rabnaa, okay, this one. Perfect. Okay, kan baa rabaa marka inaan analyze ku sameeyo. Okay, dadkan su'aasha la weydiiyo waxaa waaye: bal ka waran heerka qanacsanaantaada, bicnaha biyaha hadda aa hesho ilaa xad intee la eg ayaa ku qanacsan tahay? Dadka qaar waxay dheheen aad baan ugu macnaha ugu qanacsannahay, kuwa qaar waxay dheheen satisfied only. Okay, kuwa qaarna waxay dheheen maba ku qanacsanin baan naga. Okay, waxaan leenahay copy. Waxaan aadaynaa haddii marka aa rabto tableka inaad quruxsato, yani cashirka horiyaan kugu soo baray qaabka tableka colorada loogu bedelo. Okay, numberska hataa doonto loogu soo daro, laakiinse hadda annaga halkaas uguma socono. Okay, waxaan imaanaynaa meeshii aan rabnay in aan interpretation ku sameyno. Halkaana paste ku dhehnaa. Perfect. Okay, maxaan qabanaynaa markan? Shaqadeena oo ah ChatGPT in aan u tagno, aan dhahno "Interpret this graph, okay, in a short paragraph." Perfect. Kadibna waxaan leenahay paste. Okay, wuu wareegsanaya dabcan. Kadibna waxaan leenahay enter. Perfect. Okay, waxaan leenahay marka copy. Shaqadii wuu inoo qabtay. Annaga waxaan dhahnay marka naga soo gaabi, asagana waxaan moodaaba in uu yani naga soo gaabiyey. ChatGPT is very smart. Haddaa si fiican u isticmaasho, waxaa waaya jawaabo fiican oo qurux badan ayuu ku siinaya. Okay, muxuu ku dhaha marka? Wuxuu ku dhahay the bar graph. Okay, bar graph noocan baa laga wadaa. Wuxuu ku tusayaa, ku dhaha, respondent levels satisfaction. Wuxuu ku dhaha marka the bar graph noocan laga wadaa, macnaha designkan. Okay, designkan waxaa loo yaqaanaa bar graph. Okay, illustrates respondent level satisfaction with the card water service. Okay, wuxuu ku dhaha marka the majority oo u dhiganta 12 qof, okay, reported being satisfied. Okay, dadka macnaha 12 qof oo 30 qof ka mid ah waxaa lasoo warinayaa in ay yihiin ama ay sheegeenba dad yani ku qanacsan heerka biyaha ay hadda haystaan. Okay, wuxuu ku dhaha marka 10 qofna waxay dhaheen very satisfied. It means waxay ka dhigan tahay marka overall dhammaan 30-kii qof, macnaha portionka ugu badan oo 22 qof camal gaarayo, in ay ku qanacsan yihiin xaaladda biyaha hadda ee macnaha ama qaabka ay ku helaan biyaha waqti xaadirkan. That's very good. Marka qofka adhooti marka reportka akhrisanayo, yani horuu ka fahmaya marka in dadkan yani aynan u baahnayn in tusaalahaan oo kale, let's say, in biyo kale macnaha ama ceelal kale loo sii qodo, maadaama hadda intay haystaan ay ku filan tahay, ay ku faraxsan yihiin. Okay, muxuu ku dhaha marka? A smaller group oo ah sideed qof waxay soo wariyeen inay yihiin dissatisfied. Okay, waxaa halkaa marka ka soo baxaysa dadka decision makerska markay go'aan qaadanayaan waxay go'aan ku qaadanayaan majority-ga. Okay, hadda waxaa moodaaba oo ujeedaa sidoo kale dadka dissatisfiedka inay aad iyo aad u yar yihiin. Okay, haddaba maadaama aad iyo aad u yar yihiin, waxaa marka go'aanka la qaadanaya lagu base gareyn doonaa dadka majority-ga. Okay, sidaba Soomaaliya waxay dhahdaaba wadar iyo waaxidii awaalan. Okay, dadka marka dissatisfiedka hadda waxaa waaxidkii u taagan yihiin oo waa laga badan yahay. Okay, marka hadda waxaa rajeynayaa in marka interpretationka qaabka loo sameeyo wax badan aa ka fahantay. Qoraalkan hoose wuxuu soo koobayaa graafkan kore. Perfect. At the same time ne midkan kalena sidoo kale waa isagana. Okay, midkan kalena waa aragtaa, waa midkii annaga gacanta aan ku samaynay. Perfect. Okay, marka wax kasta oo datadaada questionnaire-keedii macnaha ku dhex jiray mid walba waa samayn kartaa. Keliya tableka soo diyaarso.
Haddii aad doonto waxaa waa adaa gacan ku qori karo, haddii kalena waxaa samayn kartaa qaabkii hadda aad ku tusay oo ChatGPT intaa la tagto aad dhahdo yani interpret igu samee. Okay, perfect. Waxaan rajeynaya marka muuqaalkan in wax badan aad ka fahantay. Muuqaalkeena maanta halkaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum. Alright, soo dhawaad saaxiibayaal mar kale. Maanta waxaan halkan idinku tusi doonaa in ay jiraan qayb kale oo analyze loo isticmaalo oo advanced eh. Hadda anaga waxaa soo baranay qaybta basicska ama sidoo kale qaybta ugu muhiimsan markii la sameynayo data analysis. Waxyaabaha hadda ugu muhiimsan aa soo barato waxaa ka mid ah sida loo soo saaro meanka, modeka, medianka, standard deviationka, variancega, maximumka, minimumka, rangega. Okay, haddii aad tahay marka qof tusaalahaan oo kale hay'ada u shaqeeyo kale, institutions kale oo private u shaqeeyo kale, dabcan inta badan markii data analysis la sameynayo oo dadka tusaalahaan oo kale decision makerska ah waxa ay rabaan in ay go'aan ku qaataan, waxaa ugu caansan meanka iyo standard deviationka. Labadaasaa mar walba ugu muhiimsan. Okay, meankan waa iska averageka dabcan. Marka intaas laga soo tago, haddii tusaalahaan oo kale aad tahay at the same time arday qalin jebinaya, tusaalahaan oo kale diyaarinaya buuggiisa thesiska sida bachelorka, masterska ama even researcher oo kale haddii aad tahay, inta badan waxyaabaha ugu muhiimsan oo la isticmaalana waa labadaas markasta. Okay, marka waxaa kaloo jira marka intaas laga soo tago advanced analysis. Okay, in aad samayn karto waxyaaba advanced ah. Haddii aan imaano halkan ay ku qorantahay analyze, advanced analysiska maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah oo kale regressionkan oo kale, correlationkan oo kale, tables oo weliba custom tables ah. Okay, dhammaan waxyaabaha halkan ku jira waa noocyo kala duwan analyze loo samayn karo. Okay, tusaale ahaan oo kale haddii aan regression ka tagno kale oo aan tagno kale linear, waxa aan samayn karnaa in aan sameyno waxa loo yaqaano regression analysis, weliba especially linear analysis. Halkan waxaa soo gashanaysaa dependent variable-kaaga, halkan waxaa soo gashanaysaa independent variable. Tusaale ahaan oo kale haddaan waxaa si automatic igu jira independent age-ka igu jira, dabcanne independent waxa igu jira waxaa loo yaqaana how much and do you earn. Okay, for simple waxaan leeyahay marka okay, halkan waxaa si automatically ugu sameeyey regression analysis. Okay, sidoo kale regressionkan dabcan waxaa u jeedaa inuu ku sameeyo ANOVA iyo coefficient. Sidoo kale waxaa samayn kartaa oo kale oo halkan ku jiro, tusaale ahaan oo kale haddii aan tagno waxaa loo yaqaano tables. Okay, custom tables aa samayn kartaa. Sidoo kale waxaa samayn kartaa multiple response. Okay, in hal mar tusaale ahaan oo kale annaga hadda waxa aan soo baranay in jawaab jawaab oo kale hal hal kaliya aan macnaha u soo saarayna tables. Okay, multiple responses waxaa waa hal mar aa macnaha jawaabo fara badan si one keliga u soo wada saari kartaa. Okay, markii intaas laga soo tago waxaa kaloo jira waxaa loo correlate oo kale oo isagana analysis ah. Dabcan waxaa ku soo saari kartaa afartan nooc kala duwan. Waxaa ugu caansan laakiin midda ugu horeysa oo bivariate-ka. Okay, waxaa kaloo jira scale-kan oo kale, isagana waa muhiim. Dabcan marka waxyaabaha halkan ku jira adiga ku xiran tahay marka waxa aa markaas u baahan tahay inaad analyze ku samayso. Okay, waxyaabaha ugu muhiimsan oo inta badan la isla yaqaano oo hay'adaha kale u shaqeyso oo kale lagaa rabo oo ku soo baray. Haddii arday aad tahay, waxyaabaha lagaa rabo inta badan oo basiska oo ku soo baray. Okay, marka waxyaaba kuwan kale oo advancedka waa waxyaabo additional eh oo sometimes laga yaabay in tusaale oo kale lagu dhaho kale reportka ku soo daro kale regression analysis oo kale. Okay, maybe, laakiinse uma badna inta badan. Dabcan waxaa kaloo halkan u jeedaa oo kale in simulation oo kale xitaa uu leeyahay, survival uu leeyahay, multiple response oo midii hadda aan ka sheekeynayna hal mar in jawaabo fara badan ay ku soo baxaan. Qaybtan descriptive marka imaano, waxyaabaha hadda annaga inta badan aan isticmaalaynay oo aan soo analyze garayna waxaa ugu caansanay frequencies iyo descriptive. Okay, inta badan waxaa waaye waxyaabaha frequency ku jira descriptive waa laga helayaa, oo sida meanka iyo standard deviationka halkan way ku jiraan oo labada noocba macnaha marka aad soo saarayso halkan waa ka gali kartaa, frequenciesna waa ka gali kartaa. Okay, marka intaas laga soo tago marka descriptive statisticska waxaa jira waxyaabahan kale oo iyagana analyze ku samayn karto sida population descriptive oo kale, true analysis hataa waa samayn kartaa. Waxaa samayn kartaa Q and Q plotkan oo kale. Okay, everything macnaha analysiska adiga aad doonto, it depends, adiga kugu xiran tahay waxaa aragta markaas waa samayn kartaa. Okay, markii aan ka soo tagno kale reportka laftirkiisa xitaa case summary xitaa wuu jiraa, waa samayn kartaa. Okay, case summary oo kale oo report waa samayn kartaa. Dabcan waxaa marka halkan ka buuxa dhammaan advancedka. So marka adiga marka haddii aad tahay qof rusa u soo sheegay waxyaabaha macquulka oo inta badan la isla yaqaan raba inuu diyaariyo, waxaa kugu filan inaad tagto qaybtan descriptive-ka, kadib frequency aad ka doorato, kadib halkaas aad ka doorato meanka, standard deviationka. Okay, meankan dabcan saa mar walba hore u soo sheegna waxaa waaye waa averageka. Okay, waa celceliska. Okay, sidoo kale waxaa samayn kartaa meta analysis. Okay, markii halkaas laga soo tago marka Waxa loo yaqaano datadan. Waxaa kaloo marka ugu muhiimsan meeshan correlatekan oo kale, weliba bivariatekan oo kale, waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo kale. Tusaalaan oo kale, waxaa halkan soo gashanaysaa variableska aa rabto markaas in aa correlationkooda ogaato dabcan. Kadibna waxaa leedahay markaa soo gashato okay, kadib wuxuu kuusoo sheegaya marka ama kuusoo saaraya relationshipka ka dhexeeya labadii variable aa meesha soo gashatay. Okay, tusaalaan oo kale, haddii aa incomeka iyo age oo kale rabto, waa perfect laba example oo aa ku ogaan karta waxaa waaye correlationkooda. Tusaalaan oo kale, as long as uu qofka weynaado, uu da'diisa kordho, macnaha incomekiisa ma sii badanayay, okay, mise meeshii sii joogay? Okay, macnaha halkaas waxaa waaye waxaa ka ogaan kartaa waxa loo yaqaano correlation ama xiriirka ka dhexeeyo labadaas variable. Okay, tusaalaan oo kale, qofka markuu 20 jir yahay, waxaa laga yaabaa in tusaalaan oo kale shirkad A oo kale uu shaqeynayo $100 uu qaadanayo. Qofka weynaada, experience uu noqdo, 25 jir uu gaaray, waxaa laga yaabaa qofka incomekiisa inuu sii kordhay, 400, 500 uu gaaray. Okay, analysiskan wuxuu xooga saarayaa macnaha relationship ama correlation noocee baa ka dhexeeya labada variable markaas aan isbarbar dhigano. Marka kan waxaan rajeynayaa marka asagan inaa fahantay. Maybe midkan waa lagu daraa inta badan ardayda thesiska diyaarinaysa, especially kuwa bachelorska ah. Correlationka oo kale way sameeyaan inta badan, oo waxaa lagu sameeyaa dependent variableska iyo independent variableska ku saabsan tahay thesiskaaga. Okay, marka waxaan rajeynayaa marka hadda in wax badan aa ka fahantay waxaa loo yaqaano advanced analysiska oo weliba markaa isticmaalayso SPSS-ka. Laakiin saa hore kugu soo sheegay, kuwa ugu caansan dabcan waa soo baratay oo cashiradii hore kusoo baratay. Marka muuqaalka marka waxaa idinkugu tusayay maanta in ay jiraan kuwo kale oo aa ku samayn karto analysis oo kuwan ay ka mid yihiin oo halkan aa uga jeeda dhammaantood. Okay, marka dependence mar walbana waa sheegaa, waxay ku xiran tahay waxa adiga aa rabto. Haddii adi aa rabto kale, waxaanoo kale classifygan oo kale waa imaanaysaa, kadib midaad doontaa ka dooranaysaa. Okay, marka waxaan rajeynaya marka in wax badan aa ka fahanteen. Waa mahadsantiin. Muuqaalkeena maantana halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Haddii halkan aad soo gaartay, waxaan ku leeyahay hambalyo. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay koorsadii min bilow ilaa dhammaad waa soo dhamaysay. Mar kale waxaa ku leeyahay congratulations. Hadda waxaa awood u leedahay inaad data analyze garayso, weliba adigoo isticmaalayo softwarekan SPSS. Okay, koorsadan runtii waxay ahayd koorso aan muddo badan ka shaqaynayay. Sidoo kale saaxiibo badan oo hadday ahaan lahayd LinkedIn iyo meel kale igu jiraan oo in badan iga soo codsaday in aan koorso kasoo diyaariyo SPSS-ka. Muuqaalkan idinka ayaan idinkugu talgalay. Marka waxaan rajeynayaa maanta wixii ka dambeeya in qof kasta oo koorsadan daawaday in uu wax badan oo badan ka fahmay waxa loo yaqaano SPSS. Marka yaa ka faa'iidaysan kara oo wax u taraya muuqaalkan? Waxaa ka faa'iidaysan kara dhammaan dadka, haddii ay noqon lahaayeen ardayda ugu horeyn, kuwa hadda qalinjibinaya jaamacadaha, qoraya buugooda thesiska. Chapterka afaraad waxaa laga rabaa oo compulsory ah, qayb questionnaire jirto. Sidoo kale waxaa laga rabaa inay data analyze gareeyaan SPSS iyagoo isticmaalaya. Weliba iyaga muhiim uu yahay horta number one. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysan kara bahda researcherska, waxaa ka faa'iidaysan kara dhammaan dadka data analysiska yani sameeya, haddii ay noqon lahayn kuwa organizationska u shaqeeya iyo private sectorska iyo dhammaan NGO da haddii ay noqon lahayn. Marka koorsadan oo runtii juhdi aad iyo aad u ballaaran aan ku bixiyey diyaarinteeda, waqti badan naga galay, waxaan aad iyo aad u rajeynayaa in aad wax badan oo badan aa ka faa'iido. Maanta wixii ka dambeeyana haddii lagu weydiiyo SPSS iyo waxyaaba ku saabsan, haddii ay noqon lahayd data analysis iyo data entry intaba, aa yani ka jawaabi doonto weliba sida ugu fiican. Marka waa anigoo Cabdirashiide, waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa dhammaan koorsadeenii aan soo bilaabnay oo soconaysay almost 2 saacadood haddii aynan ka badnaynba. Waa anigoo Cabdirashiida. Mar kale waxaan idin leeyahay waxaa inoo balaneh muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidoo kale muuqaalkan haddii aadi ahayd qof raadinaya SPSS meel ka bilaabo, ku anfacaya. Sidoo kale haddii aad taqaano qof saaxiibka oo raadinaya meel uu ka bilaabo SPSS, muuqaalkan la wadaag. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo, bye bye.